La rabaa, Xasan, barnaamijyadaas dhexgelina la rabaa. Barnaamijka noo waxaa u horeeyo in cunugii uu Sharmaboy uu yeelan waayo isagu, iyaduna ay tiri nin naago la dheedheelayo oo fasqi ku jiro ma isii qabaayo, oo iyadu soo fanaanad ma ahayn oo ku nin kama heesi jirin, iyadu ma masaajid bay ka adimi jirtay. Maxaa waaye haddana waxay aniga noo keentay? War isku kor garaac, labadaba isku kor garaac, Xasan.
May, maxay keeni kartaa? Maxaa laysaga kor garaacaa hadda? Dadkii ninkii naag kale loo hiisooyaaba, ayadana waa fanaanad, soo ma?
Maya, cunug yar oo iska ahaa isagu, fanaanad waaye iyaduna.
Waxay iisoo sheergaraynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naago isku niikinaya iisoo sheergaraynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacay, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas 6 bilood ka horaa guys kala tagnay, waa walaalkay, ilmo isku haynaa."
Markaan ay u dheeqaysanaybe.
Baashaalay magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Aniga inaan single ahay iyo inaa aad lahayn, aniga inaa sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilma haysata ah, ilmo korsanayso, ma fahamtay?
Saxanta waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada hawaabto.
Haa, waxba ha igu soo sheergaraynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo aa ii sheeg hadda kow ma arkin oo waxaas aan
Adna soo dhawo qalbi. Nadia.
You think aniga nin i qaba inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeeda naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin karo ma ihi ani. Iska naag qaadan karta ma ihi ani. Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga daayo.
Maalin kugu dhacday.
Laba jeer kugu dhacday.
Waa qaraaray mala dayaay.
Waxa dhacaashahay adi.
Dee maxaa dhahaa?
One and nine ayagoo haddaa eed way bedeshteen.
Wallahi yaab waa wallahi. Qofta hadday taaginta aniga waa kala dhacnay ninkan. Ha iisoo sheergaraynina. What's the problem marka? Nin naag way kala dhacan. Waa kala tagnaaba lagu dhahay be. War Axmed ugu soo celiyaa dadkan waxay ku leeyihiin ma kala tagteen.
Anaa kusoo diraayo video ay ku sheegayso, ay leedahay aniga ninkaas ilmahaas ku haynaa, waa isfurnay, walaalayaal soo dhowaada. Okay, dhowr maray dhacday in oo meediyaha views ay ka raadsadaan oo dagaal jilaan oo isku soo laabtaan haddana, laakiin tan waa mid kama dambays ah. Caddayn ayaan haynaa anagu, WhatsAppkaan kugu soo dirayaa inay iyadu tiri ninkaasi waa kala tagnay, waana isfurnay, caruur baa isku leenaha oo keliya, laakiin sababahay ku kala tageen waxaa ka mid ah in wiilkii guuleysan waayo.
Okay, soo daa marka, soo Sharma Boy marka dagaalka wuxuu ka bilowdayba gabar ee kala ee naag gabar oo dhalatay horey loogu dhalay. Sidii hadda naloo sheegay.
Cishaan tukanay soo qabaya, cishaan tukana.
Haye, haye.
Ah, muud le iska gal, muud iska gal.
Wiisayse abaayo, waa cod siiye, waa cod siiye adeer Daahir iigee, Daahir ani ii geeyo, qofna kuma geeyo in adeer ani wixii kiis wada besa Daahir u
Fuustooyina ninkan lagu soo riixay oo ah gabar waa lagu soo riixay.
Baydhabo markuu geeyahay
Hadda kahor waxaa lagu soo riixay aabihiis.
Mise cod bay ii duubtay bas bay dee.
Hay, waa lagu soo riixay aabihiis ninkan inuu nin kale yahaa lagu soo riixay. Walaa dhowr fuusta, dhowr fuusta ninkan waa lagu soo riixay, laakiin hadda right now fuustadan waxaa moodaa fuusta sax ah.
Ima qabo, firi, ima qabo.
Mar dambe.
Sharmaake ka daa, Sharmaake.
Abti dhageyso, ima qalo abti, ani niikada kama helo, moogtahay?
Sax waa, laakiin
Qolkaan qolkeyga waa, moogtahay?
Sax.
Marka ani sidii dhoocisha hadduu u dhaqmo anaa waso Cadnaaniyow.
Cadnaan waa ninkii hore leewa oo looga shakiyey cunuga inuu asaga ka dhalay gabadha. Ninkii hore hadda wuxuu u qaaday xarash. Waa fahanteen ma?
Horta aniga Milyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh u kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Maxaa kaloo maqasheen marka?
Wabarakaatu.
Boqorkun boqor Cabdifataax Bulshaawi.
Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay.
Assalaamu calaykum.
Marka dadkan dad kala dhammaaday waaye akhyaarta. Haddaa fahmaysid iyo haddaa fahmin, mar maaha, laba maaha, waa markii afraad ay kala tegayaan. Dalqadaha saddex maahayno, laakiin cunugan hadda lasoo riixoyo fuustadan ah, fuustan nagu cusub ah, Delia. Ah, follow soo brother Delia. Kuma soo saar.
Foostadaas anaa Foostadaas anaa riixi waayo, waa midda keliya oo possibility-ga ah. Nairobian la hadlay wiilka meesha la keenay wax cad oo sababtoo ah dadkaas si kale kuma kala tegi lahayn, laakiin taraajadaasaa ku timid. Taraajadaasna markay ku timid dee mar horaa kala tagnuuba leeyahaba, wax hadda maaha cusub maahan oo banaanka imaadeen maahan. Marka wallaahi aadaa uga xumaa runtii. Soomaalida waxay sheegtana waxbaa ka jiro. Fiiri, Soomaalida waxay sheegto waxbaa ka jiro. Wiilkaas haddana mid kale ogow Xasan, waxaa roon in hooyadu dhoofto oo ilmaheeda usoo dacwootaa roon, laakiin hadduu aabba soo dacwoodo dhibaata meesha ka jirto, sababtoo ah caruur badanaa aragnay annaga aabbayaal usoo dacwoodeen 3-1, 4-2, 5-1, qaaraa eber naqanaa. Marka badanaa ninka yar magaalo haddii 5 oo 2 eber ka noqoto wuu ku qaataa. Gaaladana waa iska ogolyihin waxyaabahaas, laakiin hal oo malihid lagu yiri dee adigu dee ma malihidba mogta, laakiin iyadaa u dacwoon kartaa hadda kule iyadaa.
Qoftaan ninkan labadooda yaa weyn aan u malaynaya adi maadaama aad tahay baaraha kuliyadda da'da.
Bismillaahi Raxmaani raxiim. Shaqaa isku leeyihin ma laha, shaqaa isku ma laha. Naagtan dabalay weyntahay maalintaadi 12 sano ama 15 sano ku weyntaa naagtan ninku hay.
Maxaa ku fahamta laakiin?
Maxaa Naagtan waxaan ku fahmay qaab dhaqankiisii oo hore, nin oo 90% isagoo cadaystaba in uu balwad kasto nooc kasta uu yahay, wax badan uu soo maray, sawraba uu yahay ee ka daba cararaysa. Marka waxyaaba badanaa jiro. Marka naagta aaday uga weyntahay ninkan, shaqana iskuma lahan, waxay shaqa isku leeyihiin maal. Sharma Boy ilaa ay hadda goor dhaweedu caruur ahaa, iska xanaaqayay, iska dhalinyaro ahaa, maaragtay, waxay baa isku qoran yihiin. Malyuun baa ka weyn, aad iyo aaday ugu weyntahay weliba, shaqa iskuma laha. Marka ninkan waa star waaye oo nin xidig ah waaye, Soomaali ka tilmaaman. Marka bahasha runtay gaaraysaa.
Ayadana laakiin xidigad maahan macnaha.
Maya, ma ase iyada goorma xidigad noqoto mataqaana? Marka la yiri waa furay, marka la yiri Maraykanka tegay aa laga daba shitay shan heesaa laga daba youtubereen iyo niman kalaa ka daba shideen, heesaa loo dhiibay, maxaas ab ku noqotay sidiisaba. Iyada sideedaba Sharma Boy waa laga dabageyay baabuurkan, maana mar hore lama aqoonin. Heesihii la tiriyey markii iyadu waa furay iyo waa ka tegay oo la yiri, heesihii khatarta ah laga daba tiriyey oo ay ab ku noqotay, maana qof tiqiinay iyadu malaha. Fuusto Shan Boy laga daba riixayo ahayd, maana fanaanad maba ahaynbo, ma fahamta adi? Marka heesihii laga daba qaaday oo fartaa dooraa qoraa iyo waxaas oo dhan waxay Shan Boy ku socdeen. Marka qofka qof yaqiinay maahan, waa fuustooyin laga daba riixaya ahaayeen. Hortaas inaa ogaataan idinka rabaa oo talentiga Shan Boy uu lahaa ka horreeyay gabadhaan. Marka markuu ay kasoo cararayso Puntland ee Xamar orod ku imaanayso oo fanaaniin ay qabsanayaan oo heese khatara loo dhiibayo, ay bahasha shidanta iyada, maana maba la aqoonba marka hore. Ma fahamtay taas, Xasan? Kusoo.
Maya, maxaa la ogeyn macnaha? Hadalku wax yar waa i dhaafee.
Iyada fanaanad maba loo aqooninba, maba la aqoonbo. Ee markuu Sharma Boy Maraykanka galay oo waa furay, waa ka cararay, cunugii ayuu ka shikiyey bababa marka la yiri ayay soo carartay, Xamar timid. Heesihii markaas kadib la oo dhiibay ayaa iyada shiday oo Sharma Boy ayaa laga dabageynaya baabuurkaas.
Fartaa doonaha qoraa iyo shaqo kumali hadduu ay furo iyo waxyaabaha heesihii dambey kusoo caanbaxday. Maahina Sharma Boy ah ka caansan, isagaana soo saaray oo arrintaasi kusoo baxday naagtan. Maahina qof oo fanaanad ah oo la yaqiiba ma ahayn, laakiin Sharma Boy xidig ahaa. Wuu furay cunugii, uu ka shakiyey wixii marka la yiri Puntland kasoo carartay, Xamar imaatay, afar iyo shan heesaa loo dhiibay. Markaasaa Soomaalida u hiilisay iyadoo Sharma Boy markaas laga daba qaadanayo. Marka saas waaye, maana qof iyadoo taqaanayba ma lahay waagii hore. Ku socda marka.
Ma hadli karaa, Axmed?
Ha, ku soco.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, soo dhowow.
Waa soo dhowahay walaalkay. Warta waa runtiisa, ma fankumaba jiri jirin miya mise fanaaniinta hoos hoosii ka heesay ahayd? Kolley fartaan doonaan qoraa hig bay ahayd, codna way leedahay. Straight away mar keliya tan oo dabadeed dabada waqtigaa sheegaysa exactly un baan baranay marka, laakiin ilmaha ka dhalaya iyo fan kuma heli jirin gabadha totally miya?
Way ku jirtay, laakiin lama aqoon. Way ku jirtay.
Iska Sharma Sharma Boy isagoo ban haysin dareemayaashayda wuxuu ii sheegay markuu babyga ahaa isagoon haysinba hal maalin oo la wareysanayo.
Laakiin
Maxaa laga wareysanaya horta? Inama yaro marka TikToklayaasha markay soo baxeen, maaragt, ma xusataa? Ii sheeg, may YouTubelayaasha markay soo baxeen ee yaryaraayeen wata is warwareysan jireen, kolba meel isku wareysan jireen, kolba mid lasoo fariisan jiray. Ma maalintaas waxaan dareemay anu yarkan inuu talent leeyahay, wax abuurna leeyahay. Wuxuunbaa igu yiri yarkan wuxuu noqon doonaa hig. Wallaahi keligay gurigaygan daawanay, waan fadhiyey, cid ii sheegtay ma laha. Aniga wax unbaa yiri yarkan wuxuu leeyahay hibuu leeyahay, talent buu leeyahay. Warabil kacba maalin waxaan isla hadalnay beri watay masrax saaxiibeen isagay masrax markay soo kala tageen baa habeenkaa wallaahi waa naxay. Hooyadii baa dhimataa laygu yiri. Wallaahi masrax baan la hadlay, lambarkiisaan ka qaatay, kiyaraa waan la hadlay, anoo iska ooyey. Wuxuu yiri waa foosto, waxba kama jiraan habar. Marka maasha Allah, isagu waa talent, isagu weliba iska leeyahay gooni wixiisa qoranayo everything.
May Daar Cali soo saaray, Daar Cali soo ka daba qaatay. Daar Cali soo aad u soo saaray yarkan. Markaasuu banaanka kusoo baxay iyo dagaalka ka dhexeeya si Daahir sheekada ninkaas mar hore ninkaas uu soo baxay. Marka waa iska saas, Daahiraa soo saaray oo dagaalkoodii saasay ahayd. Marka Milyuune wax jira ma ahayn, way heesi jirtay, laakiin iyadana groupkii Sharma Boy oo labaad ka daba qaadanayay ayaa saaciday. Marka waa furiyey, ma furin oo aldhahay. Maraykanka markay tagtay kadib haddana ay soo ceshatay wixii adiga hadda uu iska aqbalay. Marka nin iska dhalinyaraa waaye, nin deg deg badan maaha Sharma Boy. Intaasoo Soomaali.
Hadda kala tag maani soo gaadheen, way kala tageen maa la dhaha?
Ha, miyaan ku miyaada maqlin hadda waa iidaa sheegtay.
Waa maqnaa, waa maqnaa, waa maqnaa.
Ayadaa sheegtay.
Official asina wuu sheegay, iyadana way sheegtay.
Ayadana way sheegtay.
Official waxaas. Official. Laakiin waxaa aniga aaminsanahay oon ku dhaaran karaa Sharma Boy inuu yahay qof maaragtay aad iyo aad u adkaysi badan oo gabadhaasu aad iyo aad ugu soo sabray oo hadduu furayna runtii wax oo serial u arkay runtii. Anigu waxaan kolley kolley aaminsanahay in wiilkaasi falsa naqday aan aaminsanahay runtii. Marka ku socda. Xasan kasoo maxmuudka, wixii kale oo aad hayso oo ii sheeg, noo daar, noo daar runtii. Aniga ayaamahan waa ka maqnaay qadka, Soomaaliyaan jiray. Soomaaliya runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa kusoo dalxiisay, waa kusoo dabaashay. Wadankeena aad iyo aad u fiican yahay hadda adinka dabageynayo abiid ahaan.
Ciddii booqata wadanka runtii waa iyadoo faraxsan ay kasoo baxaysaa.
Okay, macnaha maadaama aa baxday adiga aa aaday Soomaali, hal bil soo maqneed maahano, marka go'aana iska gaartay inaa nooga sheekayso miya?
Bil Bil iyo 20 beri aan maqnaa insha Allah.
Saas miya?
Runtii arrin farxad leh kusoo la soo kulmay, dad aada u faraxsan, hamigooda fiican yahay, shaqaa jirto.
Cumar Ninka la yidhahdo Xasanow, sheekan ku hayaa.
Haye.
Xasanow, Gurceel walaashiisa soo hadashay.
Haa, waa maqla wallahi, iyo eedadiis.
Haa, waxay yidhaahdeen cayrow raalli ahaada, Xasan Jees iyo odayaasha cayr raalli ha ahaadaan, wiilkan dawarsanaya shaqa kuma lihin, naguma matalo, annaku Daarood ma nihin, cayr iska dhalaan nahay, cayr iska dhalaan nahay. Wuxuu loo oynaya waxaa waaye ninka curyaanka. Xawaluul waa salaamay in adeertay boqoradii.
Haa.
Soo dhawow.
Wallahi billahi tallahi.
Boqoradii.
Soo dhawow, xildhibaan.
macnaha Shartaa ka dilanta.
Xildhibaan, xildhibaan, soo dhawow.
Waxay tiri odayaasha oo ka mid yahay ninka la yidhahdo
In adeer macaan Maxamed, waa ku salaamay. Long time.
kaa qaada Inaad kaa qaada. Waxay tiri Haa, waxay gabadha sheekada ku wada mogtahay.
Waraa justice aan u jeeday intee ka baxday? Sindhigo.
Waxay tiri ununka cayraan nahay, Cumar iyo Weheliyaan nahay, cayr iyo ciidaan nahay. Ninkaasi balaayaa ku dhacday, ninkaasi koombu wataa, waa dawarsanaya kirikaadkeen, u xuqi mayno, u xuqi mayno, nama caayi karo, nama aflagaadayn karo, nagama dhigi karo Daarood. Waa inuu dadkiisa dhinac ka raacaa, naguma matalo Daarood. Waa kuwii annaga xilka noo diiday, waa kuwii walaalkay la alla maanta say u dhiiqaysa tabarta walaashiis waraha Gurceelo meesha taagan waay maaragtay. Xasano, ma arkin miya?
Anaa arka, anaa daawaday, anaa daawaday eka say u taalayaa.
Okay. Okay, midda malyuumaanka horta, malyuumaanka aniga kula hadlay adeerkeedana si fiican. Xasano, warka u dhegeyso. Gabar laandheero oo weerdhac ahoo laandheero oo weliba nin geesi ahoo aad iyo aad halgamaa u ahaa u dhalay, Allah u naxariisto. Hooyadeedna waa gabar Garxajis ah.
Warniyo sorry, muudaan ka hadlayay, MJ aan u malaynayay niyahow. Kulligood dadka dhan MJ u malaynayay, ka war ku sii daaba.
Gabadha Adeer baan waxa weerdhac weeye, gabar sharaf leh oo gob ah, fanaanad ah, qiimo badan waaye. Ilaa adeerkay baa dhalay. Niyow, ninkaas saqajaan waaye, ninkaani majeerteena ma aha, waa wacel, ma fahantay?
Sax.
Gabadhani waa u samartay, waa soo dhistay dadkiisu
Yaa keenay marka horta? Asaga iidaa keentay soo maa?
Maya, asaga ayadana waa timid, asaguna asaga waxaa keenay Ilhaan Cumar, ma fahantay?
Waa kow.
Ayada laakiin ayadaa timid oo lacag dee waxaa waa qabiil, ayada waxaa waa warracde, warrac qabiilka Marreexaanka oo haya Columbus u badan yihiin, halkaas degan yihiin. Marka lacag fara badan iyo waxbay siiyeen, lacagna waa haysatay, way soo dhooftay, ma garatay?
Haye.
Adigo ilmay u dhashay, laakiin waa gabar gob ahoo hooyadeed baan xitaa qaanayo, aabaheedna waa qaala, Allah u naxariisto. Markii dhaqan xumadan uu bilaabay iyo khaniisnimadan, ninkan waa laga shakiyey. Cadnaan Model ninka la yidhaahdo ayay saaxiib ahayn marka hore. Gabadha waa gabar nasa, waxbay qarinaysa inay wax sheegtay, ilmaheeda aabaheedna caydiisa, reer dhaqan ka soo jeedaa. Ninkan nin kale is cuni jireen, ma garat? Ninka Cadnaa Mobela ka maseeray, nin kale madow uu saaxiib la noqday. Ma fahantay? Waana qofka markuu qabriga cabo, waa taqaanaa qabriga, qofka markuu cabo wax ma kala oga mogta. Ma fahantay? Cadnaan wuxuu arkay ninkaan nin kala shushuminaayo, waa ninka hadda heesaha naagahan u keenay waaye. Cadnaan waa xanaaqin la habeen hore bay iscaayayeen, ma fahantay?
Haa, waryaa waa agaa wallahi. Haye.
Haa, habeen dhowtana bay iscaayayeen. Marka ninkaan hadda waxaa waaye waa already sharcigii waxaas maqaan wuxuu u galay fanaan iyo caanimo u galay. Ninkaani waa tegay. Ninkaan hadda gabadhan maba sii haysa. Gabadhan hadda anagu waa la hadalnay, waana ka warqabnaa, anaa adeerkeed ah. Ninkan hadda waa wuxuu noqday sida kale u noqday, ma fahantay? Madaxdu naga salaamaya hadda, may garatay? Waa kaarika barkaariko, kaarika barkaariko u noqday cunug.
Waxay tiri ba 4, 7 bil ka hor baa eri codkan haya hadda.
Haa. Kaarika barkaarika u noqday. Gabadhan marka gabadhan waxaa waa reer Qatar ka soo jeedaayo, ma fahantay? Dad loo dhawaan kara ma aha, waa gabar warnooc reer lamagana. Marka aniga aan adeerkay dhalay, ninkan wuu tagay hadda, waa ninkan waa kaas. Qofka markuu cabo waa taqaana, cunugan koollo kusoo koray, waa taqaana ciyaalka darbajiifka Xamar waa la farxumeeya, soo arkin ya? Waxaan wuu yaqaanay mise mugd waa la farxumeeya, ma garat? Oo wuxuu jiifi jiray Zoobe iyo maaragtay meesha maxaa yahay Bulxubey, halkaas jiifi jiray mugta.
Asoo oo Oo lax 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 jecel la dhigaya Aragnaa.
Ha. Ari wuu sii xitaa ninkan marka waxaan Ha.
U heesi jiray lax.
Riyaha maaragtay riya carbeedka iska wasi jiray asaga xitaa waa habeenkii koolle inta la siiyaa galgan waxaan waa wax iska caadiya ilmaha darbijiifka waa adiga.
Waa laga dalacay marka ninka nin madow ay isbarteen oo producer ah. Hadda madowgii saaxiib leeyahay ninkii gabadha markii gabadha xoogaa daaroodnimada celinaysa mogtahay. Reer dhaqanna waa kasoo jeedaayo Garxajis baa reebtayaasheeda nimankan Habar Yoonista baa nimanka akhtarta ah may fahamtay oo saldanada ah baa kasoo jeeda kasoo jeeda. Waxbay qaranaysaa ilmahooda aabaheed armid la yidhaha waa khaniis bay ka baqaysaa mogta. Wax badan way ogtaa daba ogtaa neeftiisa way ka warqabtaa, ma fahamtay?
Haa.
Marka calaa intixaal ninkaa waa ku daayey. Gabadheenna hadda annagu waaba ka kaxaysanay oo halkaasay fadhidaa. Ayadaa naag shaqaysato oo isku filan ah, uma baahna isaga. Qurux iyo qeybo iyo sharaf iyo magac ba Ilaahay siiyey. Aalkuliso uma baahno, nin la dubeeyo uma baahno. Way ka daraysata, ma garata?
Ma hadda waxay tiri 7 biloodba waa ka daraystay tiri. Qofkii rab inaan soo qabto live full waa soo dhaho ma soconaysa.
Waa ka daraystay, Allah filan soo marka malyumaanka malyumaanka waa ogid hadda habeen doonta goosha Sanaag hadda ka hor cayday oo aflagaadaysay.
live
Ciqaab baan marnay soo markii wax ku ciqaabnay goosha Sanaag dadka maaragtay falan falanqo oo wasangeliga maaragtay. Hadda ka hor aflagaadeeyey Mareexaan. Waxay dhaheen gabadhaas raaligeli hadda daarta ilaa ku siino. Luuquu soo galay, raaligeli baan rii may luuqaa ka raaligeli public raaligeli baa lagu yidhi. Waa diiday xawaluul iyo kuwa giftaradii hal qof oo u tegay marka waa laga dhacay, may fahantay?
Haa wallahi billahi.
Waa la ciqaabaya, waa la ciqaabaya, ciqaab baa socota. Marka nin Xasan xaaladdu halkaasay maraysaa. Gabar surona ma haya aniga ilaa hadda.
Ani xan maniga daba gaarsiiya, xanaa soo maqlay, maniga daba gaarsiiya.
Siida siida.
Suraa maqnaato.
Malyuunta ninkan waxaa la mogtahay Sharma Boy Amazon ka shaqeeyaa.
Haye.
So shaqadii markuu kasoo baxay, malyumaanka wuxuu u galay gurigii qolkii sariirtiisa malyumaanka oo nin kale keensato oo la bacdhawayo u galay, ma fahamtay?
Tuur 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 qalishadan, tuur qalishadan, qalishadan dhashay Xasan.
Haa, ni saasuu ku Furitaanka saasuu ku imaatay.
Xasan. Xasan. Xasan.
Runta sheegay.
Xasan.
Waraa Naagta gogol dhaafaysa mas magaalada dhan waa lagu ogyahay.
Xasan, Xasan. Qalishadan tuur. Xasanow.
War magaalada dhan waa lagu ogyahay naagta gogol dhaafay taqaanaa naagta nimanka.
Naagtaan qalishadan tuur.
Okay, dhegeyso.
Runtaa la sheegaya Amazon.
Indho. Indho ma maqashaa? Indho ma maqashaa?
Qalisadu waa waa ka degay.
Sugaada ka baxa anaa la hadlay naage.
Indho wax yar mudgal waa maya ee waxa bointiyo inaad ka hadasho.
Ayaa waa degay.
Shaqa ka imaad Amazon.
Maya, dhegeyso.
Isaga hadlaysa waxaa
Dhegeyso.
10 saacadood soo shaqeynaya, wuxuu imaa naagta la korkoraya kabaran gogol dhaaf samee hayso.
Adig magacaan GB ga maxaa soo magacaaga caadiga maxaa soo qaaday weysa hadaa run sheegaysa?
Meesha kuliyadda dagaalka waaye. Kuliyadda Meesha kuliyadda dagaalka waaye.
Sug sug. Adi magacaan maxaa soo qaadatay?
Indho uroon aa layidhahaa.
Ma su'aalaan weydiinaynaa, sug.
Indho uroon aa layidhahaa, indho uroon.
Ee GP yaa wadataa, see ku aaminaynaa?
GB weli anigu kan la haystaa, weliga mid kale maba haysta walaal.
Okay, see ku ogaatay arrintan marka?
Arrintaa waa lisoo gaarsiiyey, warka waa na soo gaaray. Waxaa le naagta gogol dhaafay taqaanaa. Ninkii oo shaqo ugu maqan oo usoo shaqeynayo nin kale guriga keensata asagoo la baxshaalaya. Sharmaboy imaada, waa xanaaqi, iyadoo nagu furay guriga waa ka tegay alle ma faham.
Maalinta yooma qiyaamaha adaa lagu weydiin.
Ani waxba weydiin weli, ani waxaas waa soo maqlay, ani ma og, ani ma og.
Waxay
Abdheeday ka wadaa Fiir, ani ma ogi tiri, waa soo maqlay tiri.
Anaa gurigood dhex jooga ma meelay degan
Horta hadalka maqlay adinku wax fahma.
Xasan.
Gabadhaan waxay tiri
Ma faynuusta u haysay?
Insantu ma dhihin, laakiin waa soo maqlay, waxaa soo maqlay kuu sheegaya wax.
Waa joogay ma dhihin. Haa, abdheedaan adinka dhigahay nagu tiri, waa maqlay waaye, anaa ogaay ma dhihin.
Naagtana uu egta naag gogol dhaaf taqaano, naagaa fanaaniinta dhan shaqa jaamiin waa balwada iska leeyihiin, shaqa jaamiin
Xasan ka waran waxaa meeg waay meeg bir
Waa fadhiisinaynaa marka.
waa naagaa fanaaniinta.
Hadda fiiri Xasanow, kii inta ka degay Fiiri fiiri, kii inta ka degay wuxuu dhahay ninkan futadaa laga fuulaa.
Gabar meeg ka taqaanaan kuusoo qabanaya.
Ma ninkaan ma la fuul, ninkaan nin fiican waa, naagta waa dhilo.
Sig sig.
Gabadhaana waxay tiri, gabadhaana waxay tiri naagtiyaa gogol dhaaf samaysa.
Haye.
Marka maxaan dhihi karnaa? Laba weeraraa socdo.
Runta see u ogaanayna adi se dhegeyso.
Cadaaladda Cadaaladda laga shaqeeya meesha kuliyadda dagaal waaye.
Indho. Okay. Indho uroon, see ku soo maqasho walaal? Goormay maqashay? 7 bil ka hor?
Walaal waxaa la naagta horta naag ilaa soo Soomaali xitaa markay jooga isqabi jira, wuxuu ku furay nin daraadiis mugtahay.
Okay, maxay isku caayeen Hanad yarkii?
Gogol dhaafay taqaanaa nimanka ya.
Maxay isku caayeen? Ninkii saaxiibkiis way is caayeen xataa. Hanad maxaa lahay?
Haa, kaasoo oo ka garaacayo soo galay no. Oo isaga dhow gargaraaya ma arkano wiilka.
Ah, okay.
Saaxiibkiis Cadnaan maa la Cadnaan moodal maa la
Tan kale tan kale Xasan aan kaa dabageeyo.
War wixii update ahay ana fiir horta dhegeyso niyo dhegeyso.
Xasan, aan kaa dabageeyo.
Waxaan kuu sheegaa horta Axmed aan kula hadlo.
Aan kaa dabageeyo, Xasan.
Waxayaan kula hadli karaa Axmed.
Haye.
Annakaa dhahnay indho muudgal waa hadashee. Annakaa waxaan dhahnay wixii update noo haya soo qabsada, ma dhihino?
Sax ah.
Gabadhaan marka maxaan ku caynaynaa? Justice ka soo bax muudka, hadal.
Maya, aniga horta waxyaalaha aan la socdo riyalka ahaan ogahay, mogtahay. Dhibaato weyn ayaa wiilkan iyo gabadhan haysatay. Waagii ay is aroosayeen, gabadhan waxay u dhashay cunug, ma xasuusatiin? Ilmihii ay u dhashay ayaa waxa lagu haystay oo lagu kala furay inuu saaxiibkiiskii Jabuutiyaanka dhalay, ninka xasuusto.
Maslax alla ilaahe.
Haa. Marka waagaas dagaalkii dhacay waa kala tageen, warkii waa weynaaday, wiilkan Maraykanuu galay, waa tii ay Daahir Calasow isdagaali jireen, dhibaato badan dhacday.
Haa, sheekada way jirtay.
Wiilkan wadankaas Maraykanka nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay, wuu galay, wuu ka reestay dhulkan Afrika. Gabadhaana lugay ku gashay Maraykan intay ilmihii ka tagtay ee iyadana dadkii derbi ka boodoyda noqotay. Way ka daba tagtay, waa la heshiisiiyey, waa tii ay maaragtay isku soo laabteen ayagoo faraxsan, heese isu qaadayo, nolol fiican ku jira, isla nool ayaa iigu dambeysay. Okay, hadda waxaa kusoo xigtay Sharma wuxuu noqday actor oo filimaanta dhiga, sida aan maqlay waay. Marka filin soo socdo Sug, sug, sug.
Amazon oo ka shaqeeya, Amazon ka shaqeeya.
Maya, ani waxaan maqlay filin soo socduu ku jiraa, filinuu dhigayaa, actoruu noqday. Marka ani heesaha lasoo duubay iyo gabdhaha niikinay waxaan u arkay ninka hadduu fanaan yahay naag walbuu la heesaa, playboyuu noqon karaa, wuxuu rabuu ku ciyaari karaa, waa fanaan, waa actor. Marka qofkaas shaqadiisa noocaas ay tahay, iyadu way ku ogeyd shaqadan inuu ninkan fanaan yahay, raabista yahay. Waxaan u malaynaa wax kalaa jira mooyaane, ninkan iyaduna waa fanaanad, isaguna waa fanaan. Fanaan iyo fanaan hadday is aroosaanne, fanaan inuu inta baxo soo heesayo cid walba waa og tahay, inay fanaanna uu heesayo waa og yahay naag. Marka I don't know inaa la fuulaa iyo naagaa la fuulaa iyo waxa waaye culeyskaas annaga ma qaadi karno, Ilaaha naga og. Soomaalida nacaladaana warkooda waxa waaye inaan iska dhegaysana le waay.
Ani sirta saasaa soo maqal, naagta gogol dhaafka taqaanaa Marar badanaa gogol dhaaf lagu qabsaday.
Sumay Qurax. Sumay Qurax.
Ya.
Justice aan kaa dabageliyo.
Laakiin Xasan, sheekadaas waa la socotay soo maaha, Xasan, ina wiilka xataa cunugow dhalay la dhahay saaxiibkiisa?
Naagta gogol dhaafay taqaanaa, haa, horey.
Maya, maya, waa lagu xantay, waa lagu xantay.
Ma lagu xamanin, gogol dhaafay taqaanaa.
Waa la Tahay edab ma lihide naagta
Gogol dhaaf.
Calm down.
ugu qoran tahay ma aqoon baa naaya milyuunmaanka u qabtanayaa adaa dhillo oo sharmuuto.
Dee aniga inta nagula sheegaan intaa maqalnaa sheegaynaa maxaa?
Naayaa muudka galnaaya naagta in adeertana ay naayaa dhillo yee sharmuutada.
Dee intaa maqalnaa sheegaynaa walaal.
Ma aqoon baa u qabtanaaya ninkii naagta Na adaa gogol dhaaf yaqaano, dhillo sharmuutaa naayaa.
Naagta gogol dhaafay taqaanaa.
Iskuma qalmaa ninkaa iyo gabadhaan, fahante? Doqon yahay xuntaa naag walba iska hoosayla.
Gogol dhaafay taqaanaa ani maqalay xaa ka ogaada isku qalmaa ayadaa guursatay.
Na adaa gogol dhaaf yaqaano, dhillo sharmuutaa naayaa. Malyuunmaanka waa naag ilaa ka taxadarnaaya oo laandheeraa naaya, dhillo yahay.
Ah, Ilaahay qof walba laandheero waay, qof laan ka
Sharmuutay naaya ninkaan cabtooya iskuma qalmaan koo dheh, annagaana gabadha iska cayri dhahna, maxaa qaadi kartaa marka?
Ama ani waxaa lii sheegay sheegaya.
Annagaana Maraykan naaya Gabadhaan lacag waxaa keenay familkeeda, lacag iskugu dardaray, derbigeena kasoo booday. Ninkaana waa nin cabtooya naaya horumar lahayn.
Sababta justice aan kugu daro, gabadhan markii ay joogtay Puntland oo Sharmaboy Mareykanka galay oo waa furay baqbaq la yiri, Mareexaankiyaa lacag badan isugu daray oo u hiiliyey oo ilaa Mareykanka dabageeyey.
Haddaa kula hadlayaa Guruub baa lagu 300 oo qabdhood baa Lacagay aruuriyeen.
Aan dhamaysto. Fiiri, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Oo aniga aan ku
Wuu furay saan waa markii la
Sharmuutada.
Minnesota dhanaa laga sheegaa la naagtan gogol dhaaf inay taqaanay, adi maxaa ku haya walaale?
yiri.
Silsiladii farac omalnaaya dhilaya sharmuutada naayaa.
Ani waa kasii baxay dee, naagta way cayta mase anay
Yaqaanaa dhalay reer la yaqaaneen kasoo baxda, ma fahanta? Laandheera ah sharmuuto yahay dhalada adaa gogol dhaaf lagugu furay.
Adaa iska caytama kaafiso gabadhan kiisay
Ani weligay ma guursanin, laakiin iyada
Maya haddee in qofka binaadamka walaa lagu dambaa waa qaladbo inaa usoo tubaraacdid oo been ku sheekayso ma gabadhaan dadka keenay annagaa ku jirno storiga, annagaa naqaano, na waraysta annaga, laakiin naag xuna iska hadlaysa ha iska hadlina.
keentay kiiskay keentay hadal.
Qabri loo
Dee runta iyo adiga fiiri, waxaa adi fahansaa tahay, adi dadka waa u hiilinaysaa, ma fahanta?
Maraykanka yaa Maraykanka
Naa walaa ina adeertay waa in fahanta, runtaan ka sheegayaa ninkan waa asagaa qaniisa asagaa furay Laga fuulaa waa laga furay, iska cayrina waa dhahna, maxaa qaadi kartaa?
Haa, laakiin anaga deriskeeda waa kasoo horjeedaa, waa aqaanaa. Haa, indhowroon.
Poodhe.
Indhowroon, fiiri, ani deriskeeda ah waa aqaanaa anaa Naagta gogol dhaafay taqaanaa marka ninka
Indhahuna khatar waay, indhahuna khatar waay.
Naayaa.
kan qashinka aruuriyo xitaa way soo xariisataa naagtan.
Naa dhilaa taadaa dhilaa naayaa dhilaa taa naayaa
Ninka qashinka aruuriyo kan guriga ka bedela lama aamini karo naagtan.
Naagta lama aamini karo.
Naadaa dhilaa
Wiilka aidisay ku ridi rabtaabe.
Aada naaya, ninka xunka qariiskaa ku dhafto laga fuur, annagaa ka cayrna. Maxaa qaadi kartaa?
Naya maqaniis ma u dhigo, naya u dhigo.
Maxaa qaadi kartaa? Dhilaya xunta.
U dhigo, naya, u dhigo. Hadduu kaa garaaci waayo anaa been kuu sheegay qaniis ku tahay.
Annaga qabiil baan naayaa iskuma qalmaan. Iskuma qalwaan.
Naya, nin dheer waa qaniis ma aha.
Qaniis wey naaya.
Asee qabiilka waay, asee qabiilka waay.
Qaniis waaye, futaa laga soo fuulaa, marka laga fuulo gabadhan u imaadaa.
Haa, nin ma jarteen oo landheere waay naya.
Naaya, naag Mareexaan oo dhalada wardhaca waay, dhilaya sharmuutada.
Sharmuutada kala jira ma jarteen waay naya, ninka waa landheere.
Naaya, dhilo sharmuuta adaa tanaaya, sharmuuta.
Sharmuuta ee xunta u dhigo.
Naa dhilaa tanaaya, sharmuutada Google dhaaf ugu furo, ma jarteen midgaan ah, iskumana qalmaan.
Haa, u dhigo, u dhigo, u dhigo, u dhigo. Naagtan Google dhaafka taqaanaa. Naagta markii iridda uu ka baxo nin kale soo Naagta saas uu ku furay.
Naaya, lacagteen, naaya, lacag Mareexaan ku imaada naaya.
Hana furo, ku
Lacag Mareexaan ku imaada naaya, lacag Mareexaan 10 xalfadood baa loo dhigo Ohio Columbus.
Oo aidisay qabtaa, aidisay qabtaa, aidisay qabtaa, sharmuutada aidisay qabtaa.
Dhila Sharmuuta adaa dhila ah, sharmuuto edis qaba ka waran.
Sharmuuta ee aamus adina sharmuuta.
Wiilkaas magaceena dhilaa tanaaya, dhila
Sharmuutooyinka isku hiiliyaana le, adigo saas ugu hiilinay.
Naaya, naag Mareexaan ninkaan sheegad naaya, ninkaan raxan weyn waay hataa sheegad waay naaya, naaya sheegad waay naaya.
Adigana sharmuuta kalaa tahay, sabtaas ugu hiilinay ilaa dhilada kala jiro ureysay ureys kala jiro uf.
Naaya, sheegad waay taa ma jeerteen ninkaan maa ka waradi. Maxaa qaadan kartaa naaya, dhila yahay naag ilaah ka taxadaray oo dhalad ah, hooyan isaaq ay tahay.
Naa waxay dhalatay ma jirto naag oo sharmuuta ee qabiil ma laha, sharmuuta qabiil ma laha.
Sharmuuta naaya, naag Mareexayaa ka taxadaray.
Naag sharmuuta qabiil ma laha naaya, uf.
Ninka qaniiskoo naaya aad kolba qabiil oo sheeganayo.
Qaniis hadduu yahay u dhigo.
Orda naaya.
U dhigo, u dhigo. Khaniis maaha.
Naa annagaa ka furan naaya, annagaa dhahno iska cayri.
U kala qabo bahalka dhig.
Maxaa qaadi kartaa?
Hadduu kaa dhali waayo markaas khaniis dhah.
Tihiin, fiiri, fiiri, fiiri.
Naana alaabaa sijadaada ku
Okay, suga marka, suga.
Please.
Anaa nin kala dhexdhexaadinaya, aamus.
Fiiri, adiga Ninkina ma tiid, naagtina ma tiid, labadiina waxa isu caynaysiin maxay tahay oo dadku u dulminaysiin?
Sug.
Xasan qolkiisaan joogaa.
Okay, suga.
Ani naagta deriskeeda ay ani i wareysta.
Naagta amuudka.
Okay, sug, labadiina waa laydin wareysanayaa. Yaa waay muud gala, labadiina waa laydin wareysanaya.
War Xasanow, dadkan gacana u taagay si fiican uma hadli karaan. Waxa xataa sida loo hadlo waa inaa xataa dadkan
Waa u hadlayaan, qofba mar u hadlayaa. Indha muudgal, indha muudgal, indha muud way gasho. Okay. Kaafiyo, hadal bal adi 5 daqiiqo hadal, idin shan hadlay haye.
Joogaa inaad
Iyo 10 hadal.
Horta qofka Bini'aadamka malaa'ig baa saaran, fahanta?
Iyo 10 soo dhig.
Iska hadal lama fiicno, fahanta? Ani wiilkaas ma caynayo, ma fahanta? Gabadhaas ani ilmaadeer baan nahay. Lacagtay kusoo baxdayna asaga shaqo kuma lahayn. Wiilkan horey buu u imaaday, kiniisad baa keentay, ma fahanta? Heeseesayuu u imaaday, kabacdi 2 sano camal buuba joogayba. Gabadhan way soo tahriibtay, dad ehelkeeda ah oo annaga aan ku jirno oo gabdha ah baa keenay ilaa Mexico, meel baa laga soo waxay, Nairobi ka soo baxday, Maraykan saasay ku imaaday. Ninkan walaalow muddo isoo daba jiitamayeen, gabadhaana aabaheed iyo ehelkeeda iyo annaga kulli raalli iskagama ahayn, fahante? Iskumana qalmaan. Runtaan kuu shamsa beena, Ilaahay owlaad buu ka siiyey, laakiin marka inta imaaday ninkii ciyaaro kaluu galay iyo adduunyo kaluu galay, fahante? Gabadhaana intaas waxaa lagu haya iska cayri, ninkan kuuma qalmo. Dee waa taqaana, nin iyo naag isjecel lama kala dhexgeli karo. Ayadaa wadatay oo haaya, xalfad baa loogu sameeyey Minnesota, xalfad baa loogu sameeyey, hataa dahab loo xiray, ma fahanta? Dee kabacdina way ku noqotay mar siyaar Washington magaalo imaaday, way isla imaaday, way isla noqdeen. Adi wax walbo raalli loogumeen familka haddii la yahay. Ultimana ayadaa soo ogaata wuxuu yahay, ayadaan iska cayrisa. Maxaa marka kale loo qaraarayaa? Miyay maqashaan?
Waa lagu maqlaa, ma dhamaysataa lagu dhahay.
Haa, bal noo sheeg bal. Maxay soo ogaatay?
Waxaan ka wadaa Walaale.
Ayadaa iska ceerisay. Wixii iskaga ceerisay noo sheeg.
Waxay iskaga ceerisay Xasan oo haddaan runta kuu sheego, ninkaan niman buu dhex galay, gabadhaana intaasay familkeedii
Niman buu dhex galay, maxay tahay?
Dee nimanku uu isla soo socdaan iyo adi filmaan kalaa lagu qabtay. Runtaan kuu sheeg mise been? Mise run baa rabta mise been?
Ee may ahaa ninkii laga roono noqday dhe, toos u dheh gabadhaan information kale ide.
Yes, haa, Soomaali runta may jeclo walaal, qabiilka xagga dhig, ma fahante? Dee gabadhii marka intaas oo problemkeedii dhaqasho la'aan ay ku haysatay, dee ayadaa runtana gaarta, go'aan gaarta, Xasan, oo ayadaa go'aanka iskale walaal, ma fahante? Raali loogama marka hore. Maxaa marka dadka qabiilka qaaday xunta ninkaana ma jeerteenba maba ahaba. Runtaan kuu sheeg mise beena? Odayga la dhahay wuu soo korsaday maba ahaba. Ka war ayii ka sheekaadi nacnacda iyo qabiil dadka yuu qaadin, garbeena malaa'ig baa saaran. Milyuunmaankii ninkaas ku teerar ma iskumana qalmaan. Marka hore raalli ogama ahayn dadka, raalli ogama ehelka, aabaheed macaa raalli ogama ahayn. Waa taqaanaa naagna ninkay jecesha way daba ordaa. Ultimar hadda ayaa soo taabatay realitygii, laakiin sharmuutay tahay iyo waxa kuskiis ma qaataan. Dumarkeena annaga ascayno, nin aan nin ahayn bay dadka rabaan nin inay ka dhigaan. Xasanow, intaasaan sheekada oga baxay.
Yaan la caynin gabadhan.
Okay. Maya, caay maaha, dood waaye meeshaan. Gabadhan waxay og tahay ay sheegay, ada waxay og tahay waa sheegtay. In dhamuud ka soo bax, adigana sidaa waxay og tahay iyo sidaa wax u maqashay.
Maalin naagtan waxaa maqlay naagta ninkan horta Sharma Boy waa nin rag ah, waa nin Majeerteen ah, waxaas qaniisnimo iyo waxaas laguma sheegin. Laakiin naagtan waxaa maqlay in ninkan shaqada markuu aaday oo guriga ima is dhahay ninkii gurigiibo nina koo Cadnaan la dhahay, ma aragtay, ee beryaan uu ku kacsanaa.
Haa, Cadnaan Model.
Naagtii milyuuntii iyo ninkii Cadnaan la dhahay iskoraayu imaadaybo.
Cadnaan asagoo koraayo oo laga hayaa video.
Ee adi u kaagahe, adi aamuskaa fiya markaad way kaa aamustee.
Asagaa laga hayaa Xasanow, dee waxaan fiiri waxay ku hadlaysa Cadnaan asagoo korayo
Ee maya, adiga wax waa hadda waa noo sheegtee markii laa hadasho.
oo gabdhaha isku fuulayaan ku dhahay waa la haayaa, ka shakee baradi.
Adi fiiri kaafiyo, markaaga gabadhan ayada way adkaysanaya, adi maxaa kaa qaldan?
Haa, ma adkaysan karto, hadalkayga saas uu kululiyay, waa fahmi waaybo. Naagaha dhan may maqli karaan, waxaasaa ka fahmi waaybo. Iyada maanta dhan way hadlaysa, waa iska aamustaa, waa dhegeysanaya maho abow.
Hayda bilaaw kusoo celi.
Haa, naagta ninkan horta waxay saaxiib leeyahay Cadnaan kan lahaa, ma aragtay, ay isdaba socdaan beryaha isku kacsan yihiin. Kaas leeyahay.
Oo saaxiib lii Asoo caynaya waa arka, haa.
Haa, waxay iskugu kaceen oo laisku caayay meesha ugu horeysabo milyuuntan waa isagoo labadooda oo sariirtiisa oo lagu baashaalayo uu soo galay, ma fahamtay? Aadisay maqlay saaxiibkaa best friendkaaga wax Ya?
Habeenay muu imaada mise maalin camal?
Ya?
Markuu shaqada ka imaada maa ka wadaa?
Haa, markuu shaqada ka imaaday gurigu u imaaday, Milyuuntii iyo ninkii Cadnaan la dhahay oo iskorkoraayo soo galay.
Haye. Si toos ah.
Milyuuntaana ilaa Soomaaliya waa lagu sheegaya, gogol dhaaf ay taqaanaan, fahamtay? Naagaha fanaaniintana saas waaybo, naag walba fanaan ah waxaa waxay yaqaanaan gogol dhaaf wax laayo nin kasta iska galo, ma fahamtay? Naaga fanaaniinta dhan waxaas way ka sameeyeen, iyada keliya maaha. So ninka xitaa shaqada muxuu dhahay, iridda haddaa ka baxabo kan xitaa qashinka aruurinayo soo xareysa.
Hay.
Ninka dee wuu yaabay, wuxuu yidhi naagta edisi kugu ridi, ma iska soo furay, wuu ku saxsiya landheero ma jartan eh. Ha ee ninkan shaqada ka waran, ninka haddaa ka baqaysa kan xitaa qashinka aruurinaya inay kaa wasto waa dhibaato. Nin kan xitaa carabka dukaanka gadaayo u tegay, maxaa la dhahay, carabka marka dukaanka inta la xiran gadaal waxaa garaash buu leeyahay mogta, garaashkaa la geysanaya lasu bacdhibaa naagta. Wuu arkay baa naagta gobol dhaaf xunay taqaanaan oo naag xun waa naagta. So hadda saasuu ku furay mogta, wuxuu leeyahay tan iyo dhaaf si edis ay ugu riday. So naagta waa naag oo aad iyo aad u fadaro u ah. So wiilka Majeerteenka xaq uu ku leeyahay nilaan dheero Majeerteen ah inuu naftiisa badbaadiyo waayo. Naagta haddee naag xuntaa waa inuu is badbaadiyaa oo dhaha haye abaa ana edis ha igu ridin baabaay, ma fahat? Ha, anintaasaan leeyahay dhaha, ma fahat?
Wallaahi bilaahi Tallaahi waa sheeko yaab lo waaye. Marka Soomaalida kale oo meesha joogtaan siinaynaa, marka Fiis iyo Moo Xaaji iyo ani waxaa maqlay inay 7 bil ka hor kala tageen gabadhan iyo wiilkan, laakiin yarkan oo Hanad yarkii inay isdagaalamayeenna waa arkay maalin dhaweyd lifekan ku arkay. Dee marka laba
Waxaa gogol dhaafkaasaa la isku dagaalay, sariirtiisaa lagu kor wasay.
Kaa dhexgalay ninka hadda ay sheegaysa laba xunta mudkiga galay asagoo fuulaya, cadeyni video laga haya, wuuna soo geli doonaa baraha bulshada. Maxay ku hadli doontaa marka? Naya naagtaan dhilo ma aho.
Yaa fuulaya asaga?
Ninka hadda Cadnaanka ay sheegaysa asagoo fuulaya laba gabdhood oo iyada la socotay baa ugu soo galay guriga. Ka sheeka baradi.
Laba yaa Cabdinaanka maa la fuulaya mise asaga?
Malyuun Malyuun iyo laba gabdhood oo kale isla socota baa loogu soo galay asagoo fadhiga ku dabsaaraya. Ka sheeka baradi. Naya
Maya, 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 hadalka noogu soo celi. Cadnaan maa wax fuulaya?
Cadnaanka laftigiisa oo la dab saarayo MG oil.
Waa hadalka hadda ay sheegaysay gabadha ayada xataa waxay tiri Maya.
Hadalkaas waa ku wareeray, kusii celi, kusii celi, ma fahmin.
Waa isla hadalkii hadda ayada waxay tiri Cadnaan oo gabadhii dab saaraya loo imaaday, adna saas camal u sheegaysaa, maxaa qaldan?
Maya, maya, maxaan ku dhaca? Cadnaan oo fadhiga ku fuulay Sharma Boyga MG oil oo saliidda u taalo fadhiga baa loogu imaaday. Laba gabdhood baan markhaati kaa. Ka shaka baradi, nacnacda ma fiicno. Baraha bulshadana way soo gelaysaa.
Naa Sharma Boy ma ku wasay dee walaal eedisa naagaha ma waso naagaha adoo kale ma ku wasay dee Sharma Boy.
Naayaa dhilo, naayaa dhilo, naayaa dhilo, naayaa dhilo, naayaa dhilo, naayaa dhilo, naayaa mulyumaadka, naayaa dhilo, ilaahay ka taxadaro kowdhe Ayaa ilaahay ka taxadaro, sharmuuto yahay sharmuuto.
Sharma Boy kuma wasay, guskiisa ma ku rabo inuu ku guniyo. Inyaw ku yiri inyaw. Inyaw waa ku qanacsantay Sharma Boy, nin landheero ma jarteen Ma jarteen waa taageernaa.
Maya, dhegeyso. Dhegeyso walaal, dhegeysta walaal. Horta hore inaan waxaa fiican adinkana aa hadashiin anakana aa nasiisiin.
Ha nin daarood ma horta ma jarteen, Ma jarteen waa mise ma jarteen.
Dadka hoos jooga oo requestiga fadlan follow isoo dhaha, ma inay soo saari kari doodan si aa uga qayb qaadatiin, follow isoo siiya si aan isoo qabto, because waa go'aa isla markii haddaan kusoo saaro wuu kaa go'aa, waa dhace.
Ani follow kusoo dhahay mar hore.
Haa, maya, adigu waa isoo dhahaa, dad kale aan sheegaya request soo gala. Akhyaarta marka fiis Fiis ma joogtaa fiis?
Kaafiso follow dhah dadka reer baadiyaha.
100,000 oo beelle ee garbahada malaayigaa saar yaa ku
Adiga wax kaa been badan malaha.
Abbaay, gabadhaan iidaa tiri waa
Adiga kaa been badan, adigaa ku cafinaayo, adigaa ku cafinaayo.
War waxaan adinka labadiinaba hadda waxaa aragteen, labadiinaba waxbaa soo aragteen, ma fahanteen? Wixii aad soo aragteen.
Sheegaysa run waaye dhasa, ani waxa sheega run waaye, maxay igu haysataa?
Yaa ku cafinaya naaya? Annaga waxaan haynaa
Adigaa ku cafinaayo maalintii markaaman labada nin isku raay soo sheegaa lagu ma aragtay meesha isku raayeen, ma aragtay?
Naaya, ani haddii ilaa hadda wiilkaas ma caynaya because gabadhaasi maanta ilaa awlaad ka sii kowdhe, ma fahanta? Waa nin Daaro Ismaaciila, laakiin adi doqon baad tahay, gabar baad caynaysa adoo gabara oo leedahay gogol dhaaf.
Aniga waa runtaa ka sheegaya dee, naaga badan oo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Xuntaa naaya milyuun.
Naaga badan oo gogol dhaaf sameeyaan waa arkay aniga.
Horta labadiina aamusa, in badan aan isdhegeysanaynin. Aamusa badan, waxbaa rabaa inaan sheegay.
Ay ayaan Soo dhawo abaa, soo dhawo ayaan farxay.
In adeera, ilma adeerayaal, horta waan isalaamay.
Aniga wax yaraan ku darsana ayaana anaa kaa soo horreeya baay.
Ma ayaana kaa soo horeysay.
Shaqaa ku noqonaya.
Miya?
Maya, dhaaf adiga. Hana muudgal dadka dadka isku dirin.
Horta ilma adeerayaal, gabadha Mareexaanka ah oo meesha saaran iyo gabadha kale, labadiinaba walaalayaal, horta waa isku dambaabday. Labadiinana asxaan uma haysin Milyuun iyo ninka qabay, waayo adigana wiil dimaashiga ah oo ilmahaada habaryarta u tahay aabihiisaa qaniis ku tilmaamaysaa, calaashaan gabar meeshaan joogtaa u caynaysaa, ayadana gabar masaakiin ah waxba ka galabsanay dhilo leedahay.
Maxaa gabar in adeerta amba dhilo la leeyahay abaayo? Gabar in
Ukaadina ayadana gabaraa waxba ka galabsan oo masaakiinay dhilo leedahay. Labadiinaba horta asxaan uma haysaan. Waxaana daran gabadha Mareexaan oo meesha saaran, ninkii walaashaa fuula adna waa ku sigay baa la yidhi. Inaa ilmahaada habaryarta u tahay aabbahooda aad khaniis ku tilmaamto, horta waa godob kugu soo noqonayso. Ruux Mareexaana saa u hadlayna weligay kuma fekerin intaan noolahay, ma garate? Laakiin adduunyada Cid walbo.
Okay, mana wareysanaysaa wax yar? Wax yar, sug, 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 horta dhegeyso.
Naagaha Mareexaan waa naagaha Mareexaan dhilooyin waay, naagaha Mareexaan.
Maya, horta dhegeysta, horta Ayaan dhegeyso. Ayaan dhegeyso.
Sharmaarka iyo
Ayaan dhegeyso.
Naagaha Mareexaan sharmuutooyin waay.
Idhegeysta.
Horta dhegeyso, indha muud gal.
Hadlaay waan iga tagaaya, labadiina waa ismaagintiisa kale isku maagintiina.
Horta labadiina muud gala, labadiina muud gala. Ayaan hal waxaan kuu sheegaa.
Ilma adeerayaalow,
Ayaan waxaan kuu sheegaa.
Iyo Milyuun ayagaa iska keen xiga, ayagaan ilmo isku haya, ayagaan habeenii maalin iswaco.
Maya.
Labadiina soo maaha dadka ka fariista. Haddii aliina labadiina waxma soo kordhinaysaan, dadka ka fariista.
Okay, ayaan wax ma kuu sheegi karaa marka?
Haa, in adeer.
Indha muud gal. Horta meeshaan waxa ka dhacay inaa ogtaa fiican, nin baa hortaa yimid.
Waa dhegeysanaya, maanta dhanaa hoos fadhiya qoraalkayga xitaa
Maya, ma aada joogin, ma aada joogin. Indho arrintay usoo kortay ma aada joogin. Kaafiyo gadaal bay ka imaatay. Nin baa meeshaan soo qabsaday, Maxamed Cali la yidhaahdo Sharmaarke. Wuxuu yidhi waa isagoo la saaran yahaa guriga ugu imaado yidhi, loogu yimid.
Haye.
Gabadhan markaas ay soo qabsatay Indhowroon.
Okay.
Fahanti?
Horta
Kaafiyo gadaal bay ka imaatay.
Mareexaan soo maaha.
Haa, annaga qabiil kama hadlayno walaalay, waa sheekada in qabiil laga dhiga ma raba aniga.
Hadda qabiilay isku caynayeen labadan gabdhood, hadda maxay isku caynayeen? Naagna Mareexaan
Ninkaasaa warka
Ani Mareexaan naaga badanoo Mareexaana arko sharmuutooyin
Cayday iladan ayadaa cayday gabadha, gogol dhaaf ku cayday. Dee anna waan caynayaa dee, qof qofaa
De ina adeer Sharmaarka, hadda in adeertaa wuu qabayay nin in adeertaa ilmo ka dhala qaniis afkee ku dhahaysaa? Su'aal waaye.
Hadduu in adeerka iyada uu yahay ilmuu ka dhala gabadhaan ma xishmaysa?
Naagtaan gabadhaan meesha kula saara Majeerteen ma Hawiye waaye caynaysid, reerkaa u caynaysid?
Ma ahan walaal.
Ani Majarteeni, laakiin Majarteenka iyo Mareexaanka.
Hawiye waaye gabadhaan. Majeerteen ma aha, wallahi Majeerteen ma aha, waa aqaanaa gabadhaan.
Majarteenka fiican.
Okay.
Majarteenka fiican, Mareexaanka waa dad oo dhintay, waa
Dhegeyso marka, indha dhegeyso.
Gabadhaan reerka tolkeeda gabadhaan u caynayso.
Indha Indha dhegeyso, waxaan kuu sheegaa Indhowroon.
Dhilo waa darantaade.
Hadda walaal reer
Indhowroon waxaan kuu sheegaa.
Adaa edab daranaaya Kaafiyo. Sharmuuta Majarteena tee.
Bis waa kaa dejiya ani waa tuuray. Waa tuura ani marka naagtaan haddii Hawiye taa waa idinka tuuray. Hadalka sax maano.
Wallaahi ma aha Majeerteen in adeer.
Bestay way ku qaldantaa ani inay qabiil.
Ayada caytamaysaa baayo oo dhahaysa gabadha.
Aniga gabadhaas Soomaalinima u malaynaya inay ku socotay.
Ceeb waaye in adeer macaan.
Soomaalinima u maleeyay inay ku socotay, laakiin hadday ku socotay qabiil, aniga waa iska qabiil uma baahni.
Daarada isku ballamisay labadiina, isku kiin ballamisay, waana isjaftay.
Maya, meesha Daarood iyo Hawiye ma yaala. Adiga laftirkaaga waa qaldan tahay. Adaa ka dhigay
Ma qaldan in adeer, waa iscayna. Ani waxaa usoo qabtay gabadhan inay faamilka ahayn ogaa, wax taasaa usoo qabsaday.
Adi hore u taqaanin miyaa gabadhan?
Haa, gabadhan meelo badanaa iskugu imaanaya. Maxaan dhihi rabaa ma aha reerka.
Dee gabadhan waxay nagu tiri Sharma Boy anigina adeerkeyga igu dhahda. Hadda hadday isbedesho waa qaldan tahay.
Ma aha, ma aha Majeerteen ma aha, ma aha in adeer gabadhan Majeerteen.
Ayaanay raali noqee, waxaan ku weydiiyey gabadhan oo soo kortay indha uroonta ninaa ka horeeyey oo meesha saarnaay oo waxuu rabo
Ma dhegaysanayna marka anaga qabiil.
Maxamed Cali Mareexaan waaye, waa garanaya ninkaas.
ku Haa, marka gabadhan sug Gabadhan kaleete hadda kor saaranna Iyaduna waa sii caddayso, waxay taagan tahay ninka
Alloora ninkaas hadalkiisa aaminaynaa marka. Miya? Ayada iyo Maxamed Cali isku waxay sheegeen waa run, laba qof waxay sheegteen waa run.
Ayada iyo Maxamed Cali isku family waaye.
Saasaa u aaminsan
Gabadhaan meesha saaray iyo Maxamed Cali isku family waaye. Gabadhooday difaacayaan.
Maya, hadda daacad buu hadlayay walaal, daacad buu hadlayay.
Fiiri.
War Maxamed Cali cidna ma difaaco, ninka meesha ku jira fuustada wuu riixaniyahow.
Maya, wallahi daacad buu hadlayay ninkaas.
Fiiri, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka hadda ayaga ma iscaynaya ma reexaan mise waxay caynayaan?
Wuxuu maqlay buu sheegaya.
Ayagaaba dhahaya qaniisa ilmeheena aabbo waaye, dadkan may waalan yihiin.
Adiga markaa imaata le qabiil loo bedelo maahane, dadkan caadiya loo sheekeysanayo walaale.
Gabadha ayada
Maya, gabadhaan meesha saaran wagardhaca ahaya tira in adeertay waaye tira, lacagta ku imaataan bixiya tira, qabiil intaa ka maqan maa jirto.
Hadda fiiri hee, fiiri.
Soomaalinima ma aqaan, ma saas ma maqlin.
Fiiri. Fiiri marka.
Nabaya way saarantaa.
Maya.
Weydii.
Habar yar ayaan sug, waxaan ku fahamsiinaa.
Gabadhan guriga ayay waxay ku aragtay iyada iyo Maxamed Cali waxay sheegeen ninkaanoo la cunaya baa guriga loogu yimidaa la dhahay.
Fiiri, fiiri. Kaafiso. Kaafiso waxay caddaynaysaa.
Ilaa iyo hadda mareexaana dhahoyo, cid kaleeto caadi oo socoto dhahaysa ma garanay.
Ina adeer qabiilka iska dhaaf, adiga qabiilka naga dhaaf, qabiil ma fiicne. Gabadhii kaleba hadda way dhehaysay qabiilkana ma ahana dhehaysay, qabiilka naga daa.
Gabadha waxay ku tiraahday milyuuna gogol dhaaf taqaanay ku tiraahday hawiyeena ahayd.
Maxay ku tiri garaashkaa lagu fuulaa ma jeerta?
Ha, hawiyeena ahayd, ma ahayn ma jarteen.
Adeerkay waaye tiri, Xasan wuu maqlaaya, maxaa kugu dhacbaa?
Ma aha wallahi.
Adeerkay waaye tiri, waa maqlaaya wallah.
Fiiri luqluuqeeda, fiiri in adeer ma aha.
In adeerkay waaye ku tiri, way ku socota abaayo marka dhiigga.
In adeer
Wallah saas maxaa dhacay? Ayadaa timid, ani waa maqlaaya.
Ma aha, luqluuqeeda orod faalo gare fiiri, ayadoo hadlaysaa xitaa arkay fiiri.
GB bay ahayd, ayadaa dhahday.
Ayaan hal mar isug Xasanow, ayaanaan rabaa inaan wax weydiiyo. Ayaanay, adigu ma majeerteenaa tahay mise mareexaan? Raalli noqe.
Labadaba miihi, aniga Dhulbaanta ahay.
Waa qaldantaha marka adiga laftigaaga marka.
Ma qaldani aniga, cidaa dhilaana ma dhihin, qofaa qaniisaana ma dhihin. Adeer hadalkayga
Bas waa fiican tahay marka.
Dee marka gabadhaan hadalkoodii fiiri, gabadhan Kaafisi iyo Maxamed Cali hadalkooda maxaa ku beenayn kartaa? Ma dhexdhexaad ku noqon?
Waxaan ku beenaan karaa waa isku reer cida saddexaad noo soo qabo oo ka madax bannaan sheekadan.
Ee adi marka hiilaa ku socotaa markee?
Hiila kuma socdi ani, labada qof ba ilma adeeraday waay, sharmay sharmanay eedaanu waay, maxaa dhihaa gabadha yartaana eedaanu waay, aniga labada qof ba laba qof oo waalidaan waay waaye.
Adi haddaa Dhulbaantada dadka waa u siman tahaye, xagga istaage. Annagii baa hadlayno ilma adeertee, maxaa kugu dhacday?
Ha, xagga ka dhex bax.
Hadda waan ku saxayaa in adeer sharafey.
Dee walaal waxaan maqalnaa sheegaynaa abaayo, naagta caytamaysa inay u taallaa.
Fiiri hadda adi ayaana fiiri gabadhan fiiri, sug sug.
Hadda naagta ku caynaysa hawiye hawiye cays, maxaa dalkaaga ku caynaysa?
Ina adeer iska dhaaf hawiye, halkaas iska dhig.
Kol ma cayna aniga naag
Ayaanay gabadhan Kaafiso, Kaafiso muudgal ayaanay labadooda waa u dhexaysaaye. Hadalka Kaafiso waxbay kuu sheegtee, Kaafiso aamin.
Okay.
Hadalkeeda aamin.
Aaminayna ma kuu qodbeeyaa?
Oo ninka laba qol, ninka laba nin baa guriga soo cunaya soo galaa layiri.
Okay, ma kuu qodbeeyaa in adeer qof way fiiri in adeer qof weyn
Kaafiso aamin, Dhulbahantaa ka tahay aamin, dhexdhexaad baa tahay.
dhegeyso inaad qof weyn markaa tahay caqliga saliimka inaad ka shaqaysiisi waay. Kaafiya in adeerta waa naag mareexaan ay sheegatay, inaa aaminana waa jeclahay, laakiin siday u dhawaaqday si aan aamini kara ma aha.
Hadda may ayadaa u dhow labadeena ayadaa nooga dhow.
Xanaaqsan tahay qof xanaaqsan waaye in adeer.
Maya, ma xanaaqsantahay. Okay, Kaafisoy. Xanaaq baa jira.
Fiiri, dadka waa loo dhexeeya, dhexdaa la istaagaa.
Maxamed Cali ma xanaaqsan yahay?
Ma jiro, idhagaysa gabar Dhulbaanto abaayo, isdeji.
Ayadii Maxamed Cali isku sheeko ma ahayn, maba is ogeynba.
Okay, hadda maxaa ku dhaaranaysaa Kaafiyo in adeer? Maxaa ku dhaaranaysaa in adeer in Sharmaarko la fuulay la arkaa?
Walaala waa lahaya caddaynta, maxaa kaloo qaadi kartaa?
Waa kaas dee walaal, maxaa dadku ugu ma ayaan Ilaahay ka cabsatid.
Oo wallaahi ah oo wallaahi.
Yaa walaalo, wallaahi maxaa ii dhaarsanaysaa gabar Dhulbaanto ata ka wadha banaanka istaag walaalo, waa lahaya, waa lahayaa, maxaa qaadi kartaa marka?
Hadda ayaan waa ka qaldantaa marka, gartaada qaado.
Aad baa u gardaranta walaalo, fahamte?
Ayaane.
Aniga qabiila daarood kama hadlaayo, story baa laga hadlayaa.
Dhexdhexaad noqo.
Naagtaan ayadaa caytanto caytamayso dhays gabadhaan garaashkaa lagu fuulaa, intaa lagu fuulaa, annagana ceebaan haynaan sheegaynaa. Halow, ismaqal ma jiraa?
Wallaahi saas bay sheegayeen Maxamed Cali iyo hadda fiiri.
Gabadhan annagaa keena abaayo, annagaa keena.
Gabadhii kale waa kaa tuuray maadaama ay tiri majeerteen maahay, waa idinka tuuray, hawiye waayaa tiri waa idinka tuuray, laakiin adiga maadaama meesha labadood ay ku dhexeeyaan.
War aniga cidaa u yeelahay ma jirto, labada qof ayaga ciyaal iska dhalan oo dad iskugu xiga.
Maya, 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 maya.
Waa siman tahay adiga bas ninka ku istaagta abaayo, daarood daa tahay waa u siman tahay.
Waxaan rabaa inaan ayaan u sheego.
Ayaana gardaran hadda, gardarada ayaana iska leh.
Ayaane.
Kaafisaa
Fuustada igu soo riixin adeer, allaa lama yahay.
Abaay. Fiiri.
Gabadhii baa ku riixay fuusto.
Hawiye haddaad tiraahid gabadhu waa hawiye, haddaad tiraahid hawiyuhu sow markhaati taagan oo nool oo wax kasta u jeeda ma aha miyaa hawiyaha indhaha laga xiri karaa?
Indhowroon ayadaa tiri MJ maahi, way baxday.
Idhegeyso in adeer, idhegeyso.
Qalabka indhowroon iska laheed.
Idhegeyso.
Ceeb soo maaha inaad dadkii yacni la kala faquuqo oo laga dhigo ileen maanta
Gabadha waxay ku tiraahday.
Indhowroon ha soo laabata markii Indhowroon ayadaa tiri aniga hawiye maahi.
gabadhaasi wiilkaas waa dad fanaaniin oo isqaba ceebahoodana ayagaa banaanka keenay, cidna ma keenine.
Hawiyaan ahay ayadaa tiri. Qoorta isku
Inaan la yiraaho gabadhan waa hawiye iyo hebelaa hawiye maqlaay iyo hawiyaa yiri, soo ceeb maaha baa.
Indhowroon soo laabo dhaha.
Okay, hadalka hal maraysiiya, hadalka hal maraysiiya. Sababtaa u dhahan kuu sheegaya gabadhan wagardhaceed waxay caynaysa ma jarteen.
Indhowroon soo
Ani waxaa usoo qabsaday inaan dhahaa rabay inaad.
Gabadha Majeerteen maahee, ee majeertaanka ha caynina, shaksigaa caynaysa abaar.
Walaala, ma jeertee wax aay ma jirto, nin baa lagu socday iyadana gabadha naag.
Okay, sug, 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 waaya u kaadi. Kaafisa maamus ku Kaafisa maxay muudgal?
Meesha qabiilka gadaa laba qof aa marayaan rabay inaan gabadha mareexaan aan usoo qabsado gabadha waa ogaa inay ahayn reerka.
Kaafisa muudgal. Ayaanay muudgal, ayaanay muudgal.
Anaa waxay rabin ku
Ayaan muudgal. Facebookaadi dee maanta anaan ku wicini. Ayaanay muudgal. Haddii Kaafiso ay noo sheegtay wixii meesha ka jiray, adigana aad tahay gabar Majeerteen tahay, walaal, siday anaga u dhegaysanayno u dhegayso. Kaafiso ha ku boodin, waa ka gardaran tahay. Gabadhii hore waa kaa tuuray, waa hawiyaa tiri, waa kaa tuuray. Ayada markaa adigana nala dhegayso bes, oo Kaafiso xogtana siiso, nin kalaa xogtana siiyey.
Ay, Xasan, naagtaa dhulbaanta ma aragtay?
Gabadhaan dad family
Naagtaa dhulbaanta waxay dhinac nacleeda ma garanayo suu in adeerkay Maxamed u sheega waayo, ana waan kuu sheegay gabadhaan anagaa kaysanay, ma fahanta?
Waa
Ninkaana faraha waa laga hayaa. Dee naagti dood u baahana ma arkino ya meegaa ila qaatay meeshaa ma jarteena ma yaalo, ma reexaana ma yaalo. Ninkaas baa laga hadlayaa, gabadhaas qofka ku socdana dee anaa
Ayaana waa gardarantaa marka Ilaahay ka cabso, marka dhexdhexaad ka noqo.
waxbaa Naag dhulbaantaa ma arkino iiso xooqoni kaarka, ma fahantahay? Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta waa naag mareexaana.
Okay. Qisadii ka dhac marka, qisadii ka dhac, waa noo soo bilaw qisadii sidii guriga loogu soo galay ninkaan noo sheeg.
Marka Xasano, waan kuu sheegay gabadhan walaa lacagta gabdhaha keenay, ma fahantay? Ninkaana wuu ka soo bixi waayey ninnimadiisa, ma fahantay? Dee walaal, intaas ayadaan go'aanka gaartay, raallina kamaana ahayn. Naagta qaraar naagta qaraar lahayn, ayadaan hadda go'aan ka qaata, ayadaan iska cayrisay. Maxaa kaloo meesha yaallo? Cadeymana waa la hayaa.
Alloora Marka ninkan loo soo gelayay ayada shaqay ku maqneed miyaa?
Walaal, shaqay ku jirta gabadha, dukaan bay furatay oo kareemada lagu gadgado Maanisooto, inaad la socotaa in kale ma aqaano. Dee ninkii oo la habeynaya imaada, dee walaal go'aankana way qaatay, waa kaas, waan la hayaa caddayntii. Marka meesha buuq ma yaallo ina Xasano, meeshaan qabiil qabiilna ma yaallo.
Maya, maya, waa bas.
Dhulbaantana ma taqaanaa iyo isu kay soo tuurin. Aniga naag dhulbaanta meel ka hadlayso iyo meel u socota garan maayo.
May, ina adeer waa dhamaatay garta. Ana gar ahaan markaan goyno taada aa run u dhow, because ninka oo Maxamed Cali sheegayay adiga weliba nin baa ka tagtay.
Kay waayo garaashkaa lagu fuulaa, gogoldhaafaa meeqa caytamaysa mud ku jira in adeerow Xasanow, walaalow, Soomaali ahaan.
May, naagtaas waa la tuura, anaga xogaan dhegaysanayna kow xogta runta ah.
Aya taa kale soo Dhulbaantana ma taqaanaa xaggee u socotaa, intee ka socotaa? Annagaaba taagan be, meel kuugu bannaan maba taala meeshe.
Laakiin Kaafisoy, haddaan mid kaa qabto aniga kolley Ilaahay wuxuu iga ogyahay kuma dambaabayo oo laga
Kaafisa waxeedu waa war ay maqashay waay.
Laakiin
Annagaa dhiiga u shubna abaay, annagaa dhiiga u shubna.
Hal mid haddaan kaa qabto, gabadhan jeceel dartiisay usoo tahriibtay ee jidkaas dheer usoo martay.
Maya, annagaa keenno dhaha Maxamed Cali, lacagaa lagu keenay gabadhan.
Waa isku
Annagaa lacag ka keena abaayo, Maraykana ma taqaanaa qof kasta wuu soo aadaa.
Maya, waa keeni kartiin Maraykan, laakiin Kolley duni la aado way badan tahay.
Qof kasta wuu soo aadaa, ma fahanta walaala? Dhagayso, naa i dhagayso, naamuudka gal. Markay inta imaadana heshiis ninkaan mayna ahayn, ma fahanta? Gadaal bay ka heshiiyeen, ma fahanta? Gabar dhulbaantooy qabiilkiyuu ku qaadine, harti harti baa xoqanaysaaye walaale, meeshaan boos kaaga bannaa ma jirto. Dhulbaantooy, halkaas taagnow.
Naayaa, yani maaha qofka kula hadlay, qofka gabadha kale kula hadlay.
Okay.
Sarkaani igu sastaa dadka maba
May, iska daa.
Ayaan ana ii kaamalaysa.
May.
Anaa ii kaamaysaa si kale aad ii maaganta, haddaad ii maagantaa soo baxday anaa igu soo sasine waaba kaa aamusan.
May kaa
Maya, gabadha ayaa baa u jeeda walaale, adiga ma ku haystaane ayaa.
Gabadha kale la hadal waa yahay.
Okay, fiiri, laba qofood maxaa isku cod ka dhigay? Maxamed Cali iyo gabadhan Kaafisa ah maxaa isku cod ka dhigay?
Dadka la soo saaro waa tala badsanaynaa, dadka la soo saaro.
Ee may, maxaan kala badsanaa? Gabadhay doodaayeen adaa tiri waa Hawiye, ka dhex bixi, waa ka dhex bixi.
Ee hadda gabadha ay naga Caynaysaa qof gabadha caynaya noo soo saara, qof caadi u sheekeynaya noo soo saar.
Adi dhexdhexaad ka noqo. Ee may, adi dhexdhexaad ka noqo arrintan, gabadhan xogteedaan dhegaysanayna, adi dhexdhexaad ka noqo.
Gabar kale dad caadi u hadlaya noo soo saar.
Okay, soo qabsada wixii dhexdhexaad ah soo qabsada.
Maanta la siini guskama sheekaan karo, qof weyna ahay, acuudu bilaahi.
Ina adeer annaga sidii gus lagama sheekeenine. Ina adeer ayaanay fiiri, ayaan wax maqlaya, sidii gus baa laga sheekeeyey mase nin guri loogu yimid laga sheekeeyey?
Hadda gabadha Gabadha waa caynaysa walaale, naga dhaaf qof caadi u hadlaya soo saar.
Gabadha hadda lagama hadlooyin ninkii Maya, ninkii baa loo yimid ay ku tiri.
Xasanow, ma hadli karaa Xasan?
Waxaa kaa soo horeyso fister ka soo baxa fimistar.
Dadka noo soo baday muuda kaa galaaye.
Waa la soo badinaya. Fimistar ma joogtaa?
Aniga haa, waa jooga Xasan, horta waa ku salaamay. Aniga gabadhan markay soo tahriibtay aan yacni ogaay ee ka sheekaynaysay, anigaa iskeenay ay dhahday, ma fahamti? Qabiilaa i keenay, qaaraanaa laygu keenay, mid toona may dhihin. Anaa America iskeenay ay tiri, ayadoo online ah oo social media ku jirta, anaa wallahi dhegteyda yacni aan maqlay.
Walaal, mar baa taa Mexico kowdhe mayadaa dhiga, dee dad baa i keenay, laakiin gabadha lacag baa la isugu dardaray, dad baana kana markhaati waa laga yahay.
Aniga taas ma ogi, laakiin Sharma Boy inay jecleed ay jid usoo martay ay ka sabri weysay aa la ogay taas abaayo, ama diid ama yeel, ummadda dhanna way ogeed. Markay saan u timidne Isla markii iskumay fiicneen, dadaa dhex galay, raad aweyna way isku xaroodeen. Waa tii la dhahaya xataa cunug oo yacni lagu aqoonsaday rabtaa inay dhasho oo ay sharciga ay ku qaadato, saas ayaana la wadwaday kuna socda. Cunugeeda horena muranow galay Xasan, haddaa ogtahay haddii kaleba. Oo ninka intuu soo fariisto wuxuu dhahay aniga ma dhalin, Maslax Mideeyaa dhalay, saasou dhahay ninka. Waxaan social media yaaliin abaay. Aniga waxaan ka sheegayna ma aha.
Okay, sug, maxaa yaala social mediaha? Noo sheeg adig Fimstare.
Aniga markay is haysteen ee cunugii ugu horreeyay.
Siyaasasho iska dhaaf hadda Inay kala tageen iyo maxaad si qaabkay ku kala tageen naxdin leh oo laga sheekeynaye oo shalay Sharma Boy oo caytamaayo wiil caynaya codkiis kuu daari karaaye oo hadda nin oday Maxamed Cali warna siiyey, adi maxaa maqashay ku kala tageen?
Aniga horta been ma sheegaayo, malaa'iga garbeyga saaran Xasanow, mana raba dembi. Hadda Maxamed Cali aniga waxaas ka maqlay, laakiin ayada shalay aan dhegaysta ayadoo dhahayso 7 bil 6 bil ka hor aan kala tagno, waana wiil walaalkeeya.
Waa hayaa codka ani.
Asagana ka Haa, asagana ka hor aa la wareystay, ayada way aamusneed malaha, yacni ninka yacni madanay ka laheyd ma inay ku naqatay rabto furitaanka iyada ma sheegin, asagaa hore u sheegay, ma fahanti, oo dhahay malyuun waan kala dhammaanay. Ani asagaan dhegaysta kow, iyada way aamusneed, dadka dhan qoraalaa loo qoraaye, naayaa ninka ma kala tagteen soo sheeg ala dhahaye, way qarisay. Marka hadda way adkaysan weyse maadaama meel walba uu ku sheegayo uu dhahayo waa kala tagnay, saas calaa adligeeda usoo hadasha ayada, ma fahanti?
Okay, hadda wixii ku kala tageen adi ma ogid soo maaha?
Wiilkaana runta markaan ka Ya.
Maxay ku kala tageen? Xaaladday ku kala tageen aa laga hadlaya.
Aniga reasonay ku kala tageen ma aqaana, asagoo ku dheganna waan arkay wiilkii kaleeto oo yani muxuu ahay Nicmaanna ma ahayn Magaca ma Sharma Boy oo ku
Sharma Boy. Maya. Wiilkaas, haa, wiilkaas waay waxa dhibka ka taagnaa.
asagoo ku dheganaan arkay, haa, ay iscaynayaan weliba. Cadnaan ma caytamin, Sharma Boya xanaaqsanaayo caytamaayo. Runta maa la sheegayaa qaay. Marka ani waxaa u maleeyey iyo furitaankeeda soo baxay inuu ka maseeray oo naagtiisa yani u daba maray. Who knows, qof og male.
Dee qaraabadii waxay dhahayaan asagii labadooda meesha isku cunaya loogu imaaday guriga.
Walaalow Walaalow, amaa la xanaaqoo dhinacaasayta loo rogayay, annaga qabiil kaleetaan rabnaa.
Dhegayso, 6 bilood ay ka badan tahay
Ma fahantay? Annaga daaroodka kaleeta ha imaadaane.
6 bilood ka badan bay isla tageen, fahante?
Xasan.
Wayna iska
Sug, hadda dad kale aan soo qabanaa.
Haa, daaroodka kaleeta noo keen Xasan, anaga Mariixaan keliya ma aaminayne, waxaa laga yaabaa inay ku socdaan Diidayaan.
Ee dhegeysahe, waa yahay. Waa yahay, dhegeysahe. Marka ma waxaan aaminaa ayaan oo dhinaca u socoto? Ma aaminaa waa daarood ayadana.
Maya, ma ahan.
See u hadli adig?
Labada maya, fiiri Xasan, maxay isku haystaan Cadnaan Model iyo ninka la dhahayo Sharma Boy?
Xasan, aniga dhinacee u socdaa? Aniga dhinacee u socdaa?
Maxay isku haystaan? Taasaan rabaa aniga.
Maya, adi xoogaa dhinac dhinaca macnaha ee waxaa ku
Haddowna maseeri jirin.
Inaadan macaan Aniga cid idhegayso inaad hadalkayga aniga wacdi hadalka kama sinaysto.
jiifanaysaa.
Aniga Majaartaani Mareexaan waa ii sameeyey laba qof oo walaalaheed oo labada ciyaal oo yaryar oo ilmaha iska dhaleen ayaga iska kaxigaan, cidna cayn maayo dee, cidna ku markhaati furi maayo, maba ogi wixii dhacay dee. Haddaa dad kale noo keenayso oo arrinta aan falanqaynayno, go ahead.
Waayahay,
Laakiin cidna ma shaabadeyn inaad aakhira iga dambayso.
Waayahay. Okay, habarta ka soo bax. Maxaa ka wadaa habarta Xasan Sheekh? Maxaa ka wadaa adi? Mise qabar? Qabarta maxaa waa magacan?
Argabarta Xasan Sheekh waaye, maqal.
Ee qaa ka bilowday, maxaa waa magaca khabar?
Waa Waa qori aqoon waaye, maqal.
Qabar.
Gabartan iyo ninkan horta isqabaa idinka sheekeyna, ebow Xasanow.
Qabaraan qaadanay, waaba nawaashay. Ku soco.
Gabartan iyo ninkan wixii ka dhexeeya horta Ilaahay baa yaqaana. Dad baa ka dhexeeya oo guur baa soo dhex maray, haddana waa isku noqohayaan. Marka isma hubtooy ha ishalaynin, intaasaa idin leeyahay.
MJ aan soo saaraa isug marka mudiska galaadinka. MJ qabaar bixiisii haa.
Sharmaarke iyo Milyuun markay isku noqdaan dadaa ceeb dhex fadhiisanaayo.
Walaalo, dadkan dad is yaqaana waa ani qof dadka aan rabo inaan soo qabto.
Waana isku noqonayaan hadhow marka waxaa khaniiskii aa
Follow. Ani qof aan follow ahayn, qofkii follow ahaan soo qaban karaa walaalayaal.
Acuudu bilaahi.
Okay, hadal.
Xasan, maba kala dhamaadaan dalaaqa xataa yani iskumay qabin, 10 jeer ay isfureen, ma fahanta adiga?
Okay.
Yaa la isceebeyni, wejiha la dhigto, yaa la isceebeyni, jooga.
War ani qofka dadka aan follow ahayn oo hoos u dega requestiga iga baxa, waa idin baryayaay. Okay, waxaan su-aal weydiinaa marka ii sheeg, waxaan su-aal weydiinaa qofka follow iyo aan soo qabanaa. Kaafisoy, ma dadkaana shan mar lix mar isfuray? Adaa qoyska ka warqabee, beentaas nooga waran. Kaafis aaw?
Kaafisa waa cararta, runta ma ogola kaafisa, waa orode.
Okay.
Ani ma ogeyn tas.
Xasan meesha yacni 10 mar uu furayaa lagu yiri, ma fahantay? Weliba
Bas dee ani ma ogeyn, ani wixii hal gar waa qaadana kaafis way carartay, okay.
Xasan Xasan, naagta naag diin lama aha.
Soo dhow.
Runta maxaa loo bunbunina?
Gabar soo
Xasan, macmacaan ku siiyayaa, macmac.
Sidoo kale qalbi, soo dhowo.
War waa ku salaama gabar sura juuqda.
Haye.
Allah abaay walaasheeda Qaaligeed waa ku salaamayaa gabadha aan raba arooskeena
Gabar sura, soo dhawaa abaa.
War dadka aniga oo macnaha walaalayaal oo requestiga ugu jira iga
inay imaado.
Yaa macaan.
baxa, haddaa follow qofka ahayn ma soo saari karo, waa idin sheegay. Af Soomaali ma ku hadashiin.
Maanta Xoogoo magaalada buuq yar iiga furmay ma ogiye.
Haye.
Saakay ani xalay horta wax yaraan ka seexday.
Haye.
Information badan aan aruurinaya ayaantan, waxa waaye dadaa diyaaradda iiga soo daadegayeen, marka inay hurdii la tagtaan ka baqaya, ma fahanta?
Sax.
Intaan dadka sugaaya, marka dadka hadda meesha ku saaran aa xogtooda maanta dhan ku dhex jiray oo dagaal hataa u galay.
Haye.
Daahirdiin qolkiisaa naag soo kortay maanta.
Haye, gabar suraa wax ogbe.
Xasanee, muudgal marka aniga codkaa igu soo noqonaa, sheekada iga koobi. Daahirdiin qolkiisaa saaka salaadii waagi markuu baryaayay America Eastern Timeka ee 5 aheyd iyo 4:30 iyo aan galay ilaa iyo 9 o'clock in the morning aan ku dhex jiray. Gabadhii oo waxaa soo kortay oo dhehaysay waxaa i qabay ilmo iga dhalay oo 5 sannadood cunug uu hadda jiro oo nin kalena uu qabo oo hadda ilmo u dhashay oo umul ay tahay aa soo qabsatay ilaa waxay tiraahday ninkii ahaa Sharma Boy aa gabadhan iga dhalay, sawirkii gabadheeda oo yaroo xijaab ay u xirto, maasha Allah, qurux badan, iyo asagaa la isku soo dhejiyey. Gabadhii marka waxaa wareysanaya ummad aad u tiro badan qolka Daahirdiin. Wax sharci iyo shuruud ma laha, saa hadda muudka ugu jirtaan warku dhegaysanaysin camal ma aha. Qof walba su-aasha maskaxdiisa kusoo dhacdu weydiinaya. Gabadha waxaa la rabaa hal qof ama laba qof in loo dhaafo oo si caadi loo wareysto. Gabadha waxay tirahday ninkan Facebookaan iskala xiriiri jirnay, hoos hoosaan isku qabi jirnay, Fartuun Balbalaarka markhaati ka ahayd, wiil kaloo asaga saaxiibkiisa ahaa, magacyada waa liiga fiican yahay oo hadda meesha waalida Soomaaliya ku jiraa jooga.
Sug sug, hal wax la yar deg deg ahaan sii daynaa. Ninkii Kiin Qani ahay aa luuq soo galay, wuxuu dhahoyaa Farax Kaftanaa dhimatay. Beentiis waaye, Farax Kaftan waa nooshahay. Dad hadda la hadla isoo waceen inta hadda muud ku jiray, wuu cabsan yahay Kiin Qani, beentiis waaye, wayna caafimaad qabtaa, waan idin wacayaa waxay kadib ku soco.
Alkulistaha beenta badan qaadkee ka badinyaa.
Ku laabo Nagu celi.
Waxaa dhacday.
Kaas waaba habaaran yahay, qof ducaysan maba aha kaas.
Waxaa dhacday.
Haddaan idin wici doonaa, ku socda.
Ani iga raalli ahaado Soomaali Maxamed ee warkayga xoogoo boobsiis wuu egyahay, ani iyadoo la ordaya lii dhalaan u malaynaa.
Tartiib tartiibay soo bilaaw.
Haa, warka gabadhii maanta waxay soo kortay meeshii wacwacaan hor joogaa maanta, wax baabuurna uma jeedo, waxba ciddii taqaano. Waxaa dhacday abowow saaka wiilkii Daahirdiini qolkiisa aa dad 2000 oo qof soo koreen. Gabar baa isa soo meesha soo fadhiisatay, waxaa magac bay lahayd, waxay tirahda aniga wiilkaasaa i qabay la dhahayo Sharma Boy oo maxaa la dhahaye ilmaha u dhalay, gabadhan yaraan u dhalay, sawirkeeda iyo sawirkaa la isku soo dhejiyey. Sida caadada ah kaamirada furaa la yiri iyada, ma fahanti? Way furanaysay. Ani marka shay waxaan karsanayay attention ma siinin iyada inaan sawir ka qaato, laakiin gabar baa ka qaaday. Kaamirada furaa la yiri, wac ee ka siisatay gabadha kaamirada ay furtay. Waa gabar yaroo qurxoon sida la sheegay, ani ma arkin, laakiin warka way dhaadhaafaya inta aan maqlaa idiin sheegaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Gabarta waxay tidhaahday wiilkaasaan isqabnaa, waxaan isguursanay mar hore, waa isqarsanay, gabadhaanaan u dhalay, xaafadda Boondheeraan isla deganayn, dadkii yaqaanaa yaqaano. Waxaa gabadhiisii aniga qari uu dhahay uurka markuu soo weynaaday hataa waa u sheegi jiray, uu Garow aadayo oo Soomaaliya ka tegi jiray oo candhe isdagaali jireen waagii candhe isdagaala, uu Garow dhinacaas aadayo iyo Boosaaso, xataa way la xiriireysay. Uurka waa weyn yahay walaalow, ma qarin kariyay tiri. Waad qarinaysaa ayuu dhehnaaya, horena waa usii soconaysaa. Calaa kulli xaal markuu wadamadan soo galay Facebooka iyo social media markay ka hadashaba marna Baby.
Khaalid. Khaalid, waraa Khaalid, aabba wac ma imaanda kii kale.
Yaa waa qofka hadlooyo?
Nasteexo gabar la dhahaya, wiil Qaalid la dhahaya uga canaysa aboo.
Naga deg bal, hoos u degna. Okay, ku soco.
Waxaa dhacday marka gabadhii waxay tiraahday aniga qariyu dhahay cunuga markuu wadamadan shishe imaaday, uu soo tahriibay, uu Maraykan yimid. Waxaa dhacday Xasanow inay gabadhii la soo xiriirto social media waxaas, marna wuu la sheekaystaa, marna wuu daliid gareeyaa, meel walbuu magaceeda ku arko wuu xiraa, meelo kale kasoo galay wuu xiraa.
Gabadhi marka way iska aamustay, waa iska fasaqay ee tiri, afkeeday ku tiri, moogtahay. Kabacdi nin baan guursaday dhahday. Cunugta hadda 5 sanay jirtaa. Ayada ninka guursatay laba ilmooday u dhashay, hal umul waay hadda. Labada ilmood mid ka mid ah umul waay. Marka gabadha waxay tidhaahday hooyadiis may u tegin, cid ma laga doonanin, waa dad saaxiibi iyo qaraabaa joogeen, saaxiibbay tiraahday, waxay fanaaniintii waxaas ah yaa markhaatiyo saaxiibbaa la dhahay. Wiil hadda waashay oo meesha waalida xabeeb ku jiro oo dadkii saaxiibka ahaayeen Sharma Boy ka mid ah aa markhaatiga ku jiro. Waxaa ku jirta Fartuun Balbalaarka oo lasoo xiray. Waxaa ku jirta gabar kale ani aan sheegi karin magaceed, ma xasuusti. Adi dad noocaasaa ku jireen. Fartuun Balbalaarka waxay tiri ani gabadhan inay isla socdo, isla daba cararayeen, isla heesaayeen ama isla shoog joogeen guriga aan garanaa. Wiilaa soo gala, wuxuu dhahay aniga yes, gabadhan waxay sheegayso runteed waa, laakiin ani meelay isku guursadeen iyo uurkan ay ku yeelatay ma joogin, laakiin waxaa markhaati ka ahaa guriga Boondheer inay cuntada wiilasha u ka karinaysay ee joogtay. Qof walba wuxuu sheegay. Marka gabdhaha meesha saaran markaas iyada ah, gabadha Hawiye waaye. I think inay tiraahda Xawaadle inay aheedaan jeclahay, mase Sheeqaal, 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 Sheeqaalay gabadha tahay. Gabadha Sheeqaal waa, astafurlah, ilaawi cafi.
Okay, wax yar aan kaa dhex gala marka.
Gabadha Sheeqaal ahayd.
Qolkaas sheekadii Daardiin waxaa ka dambeeyay kiiska oo guriga oo ninkan isku kala tageen gabadha. Maxamed Cali aa horta noo sheegay, gabar kalaa soo qabsatay sidii u sheegtay.
Anigana hal kalaan Aniga war kalaan kugu daraa.
Saddex qofaa isku raacday. Marka warkii Maxamed Cali le aan ugu soo celiyo macnaha maadaama uu degdegsan yahay.
Anigana waxaan kuu sheegaa. Anina aniga hal waxa cusubaan kugu daraa marka, Xasano. Wiilkan horta gabadhan way kala tageen hadda aan kula hadlaayo. Reasonka ay ku kala tageenna iga hoo aniga.
Maxamed Cali aa noo sheegay.
Wiilkan Hollywoodkuu galay, New York City uu joogaa, movie uu sameynooyaa, ma fahanta?
Okay, sug wax yar adi. Maxamed Cali, haabka adiga oo ninkan gabadhan ay ku kala tageen oo hadda
Xaguu joogaa jiri horta gabar surro xaguu joogaa jiri Austria ah.
Hollywoodka.
Aniga dee aamus, odagayga ay dhahay aamus hadduu dhaho hadla hadla.
Wax yar Aamus, ha, wax yar aamus. Hollywoodka oo kale dhahday ha.
Anaa liiga waalooya, caada liiga waalooya masala.
May, isdeji adi, isdeji.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Wixii aa aragtay adi sheeg, qorshe wixii aa maqashay noo sheeg. Wixii aa maqashay.
Niyo horta Horta wiilkani, horta anigu horta maanta gabadhaydii ninkii qabay inaan horta caayo maanta ceeb bay igu tahay oon wax ka sheega, laakiin ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Gabadha adeerkeed laxmiyaa ahay.
Cali caay maayo, kiis badan, kiis shan qofaa ka hadashay.
Ha may gabadha adeer May May waa sii araaranaya, araar baa la dhahaa, fiiri horta odaygaan ahay Ha.
Hay. Wax weyn maaha, sii daaniyo. Waxaa maqashaa sheegi adiga.
Maya. Aan sii waa sii araaranaya. Horta caawa waxaa nasiib darro ah inaan halkaa u saarnay gabadhan adeer waan gabadhaydii wiil ay guursatay in caawa ay dhaqankan xun oo qoomluudka uu ku soo baxo. Horta waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Ku qabatay qadar Allana waa la qaataa. Horta wiilkan wuxuu ku soo koray nolol darbajiif, waa taqaanaa college dhuuqa waxa mar waa joogi jirtay. Qofka seef maa derbigu seexanaya, nin qayilaya iskaga soo leexanayo, mid ordaya iskaga soo leexanayo. Waa ilmo silac ku soo koray, waa ilmaha nolol haysan. Adigu inuu riixtaa riyaha xayawaanka bula noolaa, derbigu jiifayay, waxa qashinka soo tuuro cunayay, qof saa u dhibaataysan buu iska ahaa. Hadda markii America la yimid, tuhunka markuu bilowdo, gabadha tuhunka galaa waxay ahayd markii America la yimid. Waxyaalaha sahlaya waxay tahay nolosha darbajiifka ah waxay kugu kaliftaa daroogo. Ninkani wuxuu bilaabay xashiishkay, wuxuu cabayey qabrigu aad u cabayey labadaas. Ninkani wuxuu saaxiib la noqday oo loof ku noqday oo gabadha ka jeclaaday nin la yidhaha Cadnaan Model, Cadnaan Model, Cadnaan Model. Mar haddaa aragto qof nin rag ah oo magac kala model iyo waxaa la baxana, dee tuhunku waa iska jiraa. Gabar saruna waa fahansantahay Cadnaan Model in yidhahdo oo Jarteeno Ciise Maxamuud oo la saaxiibay. Gabadhii mar walba Cadnaan, Cadnaan u dhunkanaya, Cadnaan u la socdaa, Cadnaan. Gabadhi janis waa u waayey, gabadhiba janis waa u waayey ninkii. Maalintii dambe ee guriga soo gashay gabadha waxay aragtay Cadnaan Model iyo isagoo isdhudhuuqayo. Way qarisay, way iska aamustay, way socotay. Xaggee joogtaa Cadnaan? Xaggee joogtaa Cadnaan? Yaa la joogtaa Cadnaan? Yaa la jiiftaa Cadnaan? Oo hadda miyaana ku qabin aniga? War miyaan anigu ku qabin oo ninkayga miyaadan ahayn? Maxay ta waxaan kaala guriga ima? May Cadnaan, wallahi Cadnaan saaxiibkay waa, wallahi Cadnaan la joogaa, Cadnaanaan jeclahay aniga, Cadnaan mid dooray tiri. Kabacdii adugu arrinta waa adkaatay. Markii arrinta tuhunka heshay Cadnaankii, sheekada waxay ku qarxi doontaa Cadnaankii waa ka tegay ninkan, nin madow ah oo ah producer ah u bartay, oo weliba nimankaa bidixda ah oo asaga wax garaaca laakiin aan la garaacin. Ninkii la saaxiibay, ninkii Cadnaankii maseera gala. Marka Cadnaan waa maseeray, ilaan waa taqaanaan qof nin boyfriendkiisa laga qaatay, xaaladda waa adkaatay.
Cadnaan cay iyo aflagaadaa bilowday. Cadnaan wuxuu yidhi qolkayga kama soo fuuli kartid.
Ah, waa xog ogaal waaye.
Ha, ma soo fuuli kartid, ilama hadli kartid, maxaa iga maseeraya manaagaad ah. Dagaalka waa qarxay. Cadnaanna kolley mar afku furan doonaa, ballan uu qabsaday sabdigaa soo socoto, ballan qabsaday inuu idaacadda soo fariisto, uu caddeeyo, ilaahayna u toobad keeno wixii dembi oo dhacay, wixii dembi halkaa ka dhacay inuu ka toobad keeno. Cadnaanna isaga waa la sugayaa. Marka annaga hadda dadka dhibanaha waxay tahay wiilkii gabadha naga guursaday inuu caawa naag isku bedelo, oo hadda caawa nin madow ah, producer ah oo rejika ka ah, oo caawa u yahay boyfriend u yahay, waa arrin aad iyo aad, subxaan Allah, dhibaato nagu dhacday waaye. Marka meyd baan wadanaa, halala aaso.
Aniga ma lii wacay intaa muud ku jira?
Ma laguma wicin adi, ninka Ninka ka dambaysa, ninka ka dambaysa.
Maya, maya. Marka fiiri, ninkan wuxuu yidhi waa degdegsan.
Ama Cali, hore.
Qorshahan asaa keenay. Fiiri, kama samey. Qorshahan asaa keenay. Dhowr qof oo kaloo soo qabsatana sidii u sheegeen. Waa la yaabanaha ani maxaa isku war ka dhigay.
Laakiin
Waa ku darsan kartaa ra'yi.
Ani waa
Aan dhamayst aan dhamayst aan dhamayst aan dhamayst Ma dhamaysan, aan dhamaysan.
Justice xataa waa joogto, waxay tiri hadalkan hadalkii Maxamed Cali ma dhamaysan miya?
Maxamed Camal wuxuu sheegay hal xaba hataa ani kama ogi, mana maqlaynin wallahi, taleefona meel ka gadanaya.
Marka
Maya, guriga guriga markii la imaaday ku soo daray oo gabadhii soo furtay oo ninkan lagu yimid iyo labada saasaa guriga ku soco.
Okay. Horta gabadhan markay guriga timid ee guriga soo gashay, shaqay ka timid, meel keer ka timid shaqa ah, gurigay soo gashay, cunug yaraa baa joogay, ninkan iyo labada noos la dhuuqaayo ee guriga soo gashay. Marba Marka Cadnaan mod Cadnaan mod
Labadee nin? Labadee nin?
Waxay sugaaday gabar sare.
Cadnaan Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha Sharma Boy.
Waa iska hadlaysaa, ku soco.
Dumay gabar sure mud gal adiga aan dhamayne.
Hadda waa hadda waa yahay hadda waa yahay hadda waa yahay marka gabar sooy reer magaalku noocaa uma hadlo.
Adi u kaadi. Maya, adi firi gabar sure waa kaa horreeyay warkan, wax yar u kaadi, muud ka gal.
Aan ku soco haye.
Ku soco bahashahay.
Gabadhii waxay tiri, waa xanaaqday, war xaggee joogtaa bay tiri.
Qofkii MJ u sheer dheh gabar sure.
Haa, Cadnaan Model.
Saasay u hadleen. Ay.
Cadnaan Model baan la joogaa. Xaggee jiiftaa? Guriga Cadnaan Model baan la jiifaa. Yaa la joogtaa Cadnaan Model? Naanaa ku soo seex gurigaaga imo. May, Cadnaanaa la fadhiyaa.
Bismillaah.
War alle haa alle ma yahay. Naa gabadhan waa gabar garxajis iyo wardhac iska dhaleeno inkaarana oo balaayo ah. War xaggee war ninkaan maxaa inka dhexaysa? Xajiro intaa waa ka badan tahay. Sharmo wax ii sheeg, Sharmaarko wax ii sheeg. Maya, Cadnaan wallahi saaxiibkay waaye, waa jeclaha wallahi, la'aantii ma joogi karo. Gabadhii tuhunaa galay iyadoo halkaa maraysa. Marka baa Cadnaankii arrinta waxay ka qarxi doontaa ninkaan nin producer oo wuxuu bartay rajika ka ah oo producer qorinka filmaanta iyo waxaa sameeya oo baalkii heesaha iyo waxaa sameeya. Ninkii Cadnaankii buu ku booday marka.
Producer aa la dhahaa, producer.
Producer haa. Ninkii buu bartay Cadnaan wuu ku booday. Cadnaan maseer uu la soo fariistay aflagaado.
Intaas anaa liiga xaday hadda, yaa afkayga fududaa intaas ka xaday.
Hadda waa yahay Hadda waa yahay.
Sheekadaas ma jirin.
Horta aan ka sheegay producer, horta aan ka sheegay halkan adoon joogina sheegay, adoon sheegana halkan ka sheegay gabar surey.
Sur ani warka dhan waa lagu siinaa haddaa jaaniskan oo dhammeeya ninkan xogtaasa mar labaad ha lagu soo celiyaarin. Waa laga helay xogti, justicea joogtay, gabdhaha soo qabsadeen, waa la isdagaalay.
Aniga marka waxaan kusoo gabagabeynaa ninkan hadda anaga nasiib daradan haysta waxay tahay ninka gabadha naga guursaday oo yaa caawa naag noo noqday, naag noqday oo nin producer raacay. Marka waa islaamaya.
Fiiri Marka ani saa muu adkeysan kariye, miska dhacaa xogo waxaan hay dhaafaane.
Okay. Maya, ku soco marka, waa kasoo bixi kartaa kule information kaa leerna anag.
Ani ilmahayga Ilmahayga adeerkooda way horta ninka asaas leedahay Maxamed Caliyow, adigana nin xildhibaan oo garyaqaan ahoo oo xilmu maxaa
Laakiin fiiri gabar sure, gabar sure, dhegaysta aan ku qabto. Ninkan ilmahaaga waa lagaaga sokeeyaa, wax muud ka gal, arrin kalaa socoto, dadka keen ha imaadaan. Adi inaa u dooda qalad waay, ma adi ilmaha waalid ma lahano haa dheh. Dadkii aa la rabaa inay soo qabsadaan ay ka doo. Haddii kale waxay noqonaya inaa adinka isla doodiin. Mana rabi ani inaa adiga soo dhex gashid. Adi waxaa og tahay caadi u sheeg bis. Ma fahanta baasha? Maqal ma jiraa?
Runtaa waay Xasanow. Hadda marka aniga waxaa ogahay ma sheegaa Maxamed Cali wasaqda
Maya, haa, adigu waxaa ogtahay waa sheegi kartaa, laakiin ha dhihin halkaasaan difaaca, ha dhihin wax anna saasaa maqlay dheh, caadi u dheh.
Maya, maya.
Maxamed Xasanoo, ani hal midaa la yaabanahay.
Haa. Haa, ani labadii gabdhood aan u baahannahay haddaa ay siisteen ha soo laabtaan.
Gabadhan oo wiilka horta fiiri ayaga hadda Fiiri ayaga hadda Maxamed Cali iyo gabadhii waxay iska dhigooyaan gabadhii inay warkan soo gudbisay, mogtahay?
Haa.
No, no, no.
Haa.
No, no.
Laakiin waxaas hadday dhici waayaan gabadhaas soo fadhiisatay tiraa warkaan aniga ma sheegin, ayagu soo foolxumadan kuma laabanayso.
Saasay nooga dhigeen.
Sheekan ku hayaa horta Maxasanow, aboo macaane, aboo macaane iyo abaa walaashay just to say wejiga horta baasaboor waaye.
Ku soco.
Haa.
Qofkana qof weyn markuu yahay in been looga barto wax fiican ma aha. Haddii wax been ee socoto qof weyn aad tahayna sharaftaada sug sug aan kuu sheegay, sharaftaada inay ku xumaato wax wanaagsan ma aha.
Maya, waxaaba kaaga daran mid kale.
Gabar sura wuxuu dhahay, wuxuu dhahaa ka daran mataqaanaa?
Waxa hadda la sheegaayo
Wuxuu yidhi jidkou kusoo koray, ninka qaadka wadaa kusoo leexan jiray. Yacni muxuu ka wadaa? Yaraantiisiyaa lasoo kufsaday.
Maxamed Cali ma waxaas ku hadlaya?
Haa.
Ee maanta dhan adi sheeko kalaa ku jirtay, waxbaa kaa horreeyaan ku dhahoya, hadalka sug.
Waa naxay. Wallaahi waxaan ka naxay.
Buuq baa dhacay gadaashaa qolka Dagaalaa ka dhacay.
Yacni Faqriga iyo masaakiinnimada ceeb may noqotay ninkan?
Laba gabdhood.
Waaba ninka keliya.
Maya. Maya. Fiiri. Abaayo macan, maygaani may siin kartaa Maxamed Cali inuu saas dhaho?
Ani waa kaa aamusan Mudan kaa galay bis.
Ani horta cidna uma hiirinaye, laakiin qof weyn isagoo inuu waxaas isku wasaqeeyaaba ceeb ahba. Waxaas uu ka hadlaya ceeb waaye, ma fahante?
Dadka jooga, gabar sura, ceebta micnaheedaba ma yaqaaniin bay maba xishoodaan.
No, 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 ani waxaas hadeertaan oo la sheegaayo inaan qof iscaynayna waa gooni, oo caytin aan ku dhahayo qofka waa isdagaalaynaa. Marka weynaantaada iyo sharaftaada iyo balansigaaga inuu isla socdo waaye. Haddii kale meeshan waa ku karaama beelaysaa dee abaayo. Qof weyn haddaad ahayn oo waqtigii xilliga caytintii qof aad challenge garaynayso, dagaal aad ku jirin, inaa intaad soo fadhiisatid, abaay macaan, oo aa waxaana jirin aad ka sheekaysid wax maaha horta gabadhan.
Ani waaba ka naxay, aadaa uga naxay wallaahi. Waa lagu soo leexan jiray, wixii jidka maraya ku leexan jiray, idahoo fuuli jiray, yacni wax bini aadanimo ka bax.
Ay waaye, dhegeyso marka. Waaye wuxuu sheegay wuu sheegay, aniga dhegeyso. Wiilkan hadduu dhihi lahaa alcohol uu cabaa, wax la garta waaye. Jidkuu ku soo koray iskorisuu ahaa, wax la garta waaye. Hooyo aabis la jooga ma soo korinin, wax la garta waaye. Family alcoholic uu ka imaaday, wax la garta waaye. Laakiin tan hadda uu sheegaayo unbelievable waaye, waxaan jirin waaye oo impossible ahayn oo maskaxda qof bini aadan aan geli karin. Laakiin taas xaggaa uga gudbaa. Ninkaas weyn isaga ceeb raacday, waxba igama gelin. Dad ilmo isku dhalay waaye dadkaani. Gabadha adiga adeerka u tahay sidee lagu garaacay oo ilmo looga dhalay unbaa hortaalla bis. Haddii ninka la cuno ama isagu u cuno, sidee gabadhan loo garaacay? Iyada ma aha cunuga koowaad, cunuga labaad waa garaacidda Soomaaliya looga soo bilaabay. Nin dhan ee nacdaan ku dhehe way u soo tahriibtay. Maxaa kugu dhacniyo haddii war laisku sheegayo? Taasaa la sheegaa, ma fahamta? And anyway, waxaan kuu sheegayaa, Xasan Aboowe,
Anyway, asxaabta saan usoo qabto liveka, follow soo dhaha. Ma idin soo qaban karo, bilfadlikum iiga baxa requestiga, follow haddaa ahayn. Ku soco.
Gabadhaasi waxaas yaa la ceebeyna. Fiiri abaay, wiilkan waa wiil edab darane. Waxaan kuu sheegayaa, aboo macaane, wiilkan Chicago ma aadin. Nimankan taa ujeedadoo waaweyn oo aniga adiga naga waaweyn ee London iyo Yurubtan ka soo galayo waa niman jaahiliina, especially kuwa London joogo oo annaka nala sheekaysto an alphabeta ah. Intaasoo sane waddanka jooga, xataa producer uu dhihi waaye projection. Projection kuma laho. Projection maxaa la dhahaa meeshan? Produceraan ka hadlaynaa. What the fuck is wrong with him? Mideeda kale, nin producer ah oo Maraykankii filinkii Black Hawk Down sameeyey, ma xasuusataa? Ninkii Black Hawk Down sameeyey ayaa wuxuu watay wiilka la dhahaayo Sharma Boy. Sharma Boy contractor oo basketball playerka ay dheeq lacag ku qaataan intaasoo milyan camal uu lagu qaadanaya contractigii iyo wuxuu sameynaya uu isku soo fiirinaya. Not Chicago ma joogo. Chicago is not the place of Hollywood. Oo New York oo California inuu tago waay qofka markuu Hollywoodka galayo. Marka ninkii producerkii Black Hawk Down aa wiilkan watay. Hadduu rabo meeshuu ku jiro joornaalka oo New York City la dhahayo ku qoran yahay, aan haddaa picture ka qaadaya kugu soo sawiri karaa. In la rabo in filim kale la sameeyo oo Soomaalida dadka xiiseynayaan iyo dhibaatadan haysatay iyo Black Hawk Down siduu ku dhacay iyo waddankeen intuu qariban yahay iyo wiilkan life stylekiisa asaga uu ku soo koray iyo siduu intuu ku imaaday, waxoo dhan ay rabaan inay sameeyaan, ayna damaano qaadaan inuu sharci u sameeyo. Aniga marka saan sheekada ku maqlay, heblaayo dacar gabadhuu qabay waxay rabtay nin ile maanta la iska jaamiyeynayo, iska baadhiyeynayo, movie iyo hees duubayo. Waxay damacday inay package noqdaan oo naagteeda waa uu dhaho ee isla raacaan, ee meesha isla galaan, sida dadkaas sharci ugu sameeyaan. Asagana wuu diiday taas. Adiga kayskaaga kusii socodha, anna kaygan kusii soconaa, ma fahanta? Ani buuqa halkaas saasaan ku dareemay oo liigu sheegay. Laakiin dadka caytamaayo qabiil kale suuqa u galaya iyakay u taallaan, wax mii garan.
Okay, fiiri walaal. Qofa haa. War ani gabadhan oo East Africa wadata queen bliis kuma soo qaban karo, waa ogtahay. Follow haddaa ahayn naga dhaaf dhibka, qof weynaa tahay, maxaa ilmo miyaa tahay? Lifeka haddaa follow ahayn kuma soo qaban kariyaan ku dhahay, wuu isjarayaa. Marka hoos iska joog, saasaa sharaf ku ah adne anaa dhibin annaga.
Wallaahi bilaahi. Wallaahi Xasanow aboowo, maalin walba war cusubaa soo dhaco, ka waran. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga style arrintaadan ina xoogo yar kaaga sheekeeyaan rabay. Habro waaweyn oo aniga igu age ah, gabadh yareed maanta dhan caynaaya.
Alla se u caynayay saakay.
May xoogaa waa ka Hadalnay, waa kusoo laabanaynaa. Sug, barnaamijkaan aan dhammaynaynaa. Yee iskiin dhexgelin.
Haye. Haye, shaqada.
East Africa Queen, ma ku soo qaban kari walaal. Follow ma tihid, follow soo dheh haddaa arti inaa hadasho. Wiski ii banay, haddii kale blog inaan kaaga saara iyo ha igu qasbin. Waxaa ka wadid ma naqaan, qof weynna waa og tahay oo mas-uul eh. Haa, marka akhyaarta soo dhawaada, macnaha wax fahma, systemkii wuu isbedelay. Haddii uu ku dhahay haa, qofka hadduu follow fiyoraa soo tuuraya, walaal, follow ma ii kuma soo qaban kari. East Africa qof mas-uula og tahay, laba mar, shan mar wix lagu soo celceliyo ma fiicno. Masawir kuu saara qof mas-uul oo nool egyahay, ma ku soo qaban karna, naga dhaaf. Follow ma ku tiidaan ku dhahay qolka, follow soo dheh. Haa, biste ha soo gelin requestiga. Haa, haddii kale follow dheh, waa ku soo qabana. Ma dhehaysid maano, iska joog hoos. Haa, okay. Qofka af carabiga wato muxuu ahaa walaal? Af carabigaa nagu soo galaya. Leave me alone kaaga ma naqaana, na dhaaf sharmuutay. Dhilaa tahay, dhilaa af Soomaali baranaysaa tahay. Qolkaan iskaga tag, hana soo taagan gacanta. Qol soo fura, ka soo hadal. Maxaa leave me alone? Adaana soo doontay, adaan noo yimid, naga tag.
Kaa way naagta ku dhehayso oo kula hadlaysa, Xasan.
Ah, naag sharmuuta oo East Africa wadata dhilooyinkii way daalantahay.
Maxay soo sheegtay
Requestiga may naga tagaan dhahay, ha noo soo qabsan qolka, naga baxaan dhoyno, hana dhegaysan, maba na fahmaysaba.
Naagta amay ilka yar tahay. Bismillaahi raxmaan.
Waa laga yaabaa, waa sharmuutadii qof baxa la dhahayo kusoo ag taagan maanta dhan. Bal ka waran, hana dhegaysanaan ku dhoyna.
هذا قحبة. هذا قحبة، برع برع قحبة، هذا ما فيش زبزبة.
Waa carartay.
هذا زبزبة ما فيش.
Waxba kumayna dhaaf walaal. Fiiri, wallaahi sheekadan sheeka yaab la waaye. Wiilkan waxa uu Maxamed Cali ka sheegayo ani kulley ma aqaani sax iyo qalad waxay yihiin, laakiin waxaan ogahay gabadhi inay codkeedan hayaa ayadoo dhehayso 7 bil ka hor ayaa ninkan kala tagnay tiri. Ay fahanta maano? Waxaa ii sheegtaa marka gabadha saakay haddaa hadalkaaga waa idhaafee, gabadha saakay dhehaysa ilmaha u dhalay Sharma Boy fuusta miyaa mise wax kale waa run waa?
Horta maanta waxay dhehaysa waxaan aadayaa
Ilaa saaki may socoto dooda.
Bismillah, waagi markuu baryayo Soomaaliya ani ma seexan inaan ku dhahay hal saaci bar basaan ka seexday maanta.
Haye.
I'm very dry.
Okay, ku soco. Haye.
Gabadhaanayto saakay oo dhan ilaa iyo waa berigii Soomaaliya markuu waagi ka baryayo warka bilowday ilaa iyo waxay waday aniga oo mawjado kale laga gala meeshay saarneed wax badan, about 8 hour camal ee gabadhan 4 hour camal way saarneed iyo half oo la soo celinaya intay kaamirada fura la yirataa ee furatay. Marka ani waxaan u malaynayaa gabadhan iyo waxaan la sheegaya been waay. Barkii ani markaan gabar aan farankaa qolkeeda soo furtay, farankaan isla kornay, farankaan u sheegay dad badan oo qolkaas ka soo jabay. Ninkii wuu seexday, beryaan isku soo noqonaynaa uu yiri, daahiraa loo geynaa farankaa. Marka qolka markay soo furtay annagoo waaweyn, naaga waaweyna aan iswaraysanay, qaar meesha kore iyo qaar hoos ka fadhiyey iyo aanoo imaadeen. Faranka waxay tiraahdaa anigaa cunuga korsanaya, halii keeno wicilada anaa korsadee. Wicila hadda iga fakada, wicilkan halii keeno, anaa iska korsanaya tir, maxaa laisku dhibaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dadka dhaheen waxaan wax jira ma aha. Anigana su-aalahayga liigu qaboojiyey because gabadhan uura yeelatay. Okay, dadkii badanaa waxay dhaheen meesha lagugu guursaday, qofkii ku bixiyey, saaxiibkii meesha taagnaa, sheeqa xaafadii, masaajidkii, wax lee noo sheeg oo meherkaagii joogay markuu ku guursanayay. Waxay tiri waa isfasakhay, nin kalaan guursaday. Okay, ninkii ku fasakhayna tus male, ninkii ku meheriyena tus male, markhaatiyaashiina tus male, shaqo kuma liidiinay marka soo istaagta afaarahayga.
Maya, amay soo abaabuleen.
Waa laga yaabaa barkii qofka fuusta haddayn ahayn waa inaa wax la sheegtaa. Mideeda kale abaayo, markuu wiilka hadda Hollywoodka tegay, maxay gabadhan u soo sheegatay? Shantii sannadood intuu caloosha ku jirina lix ka dhig, intay jireen iyada intay ku maqneed oo naagtiis usoo harjidaysay oo naagtiis u imaanayay?
Ma Maqnaan karto intaas, ma maqnaan karto. Ama waxaa dhici karto inay iska dhaleen, yani iska dhaleen waa fahmi kartaa.
No, waxay tiraahde Waxay tiraahde iyada aniga markaan soo waco Facebooka waxyaabo soo dhigtay oo asaga magaciisa ah. Ani arrintaas waa diiday barkee Facebooka aniga Dhuuxa Jeemisa igu qoran 121.
Qaadi karaa la socaya.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo abaayo. 125 Facebook oo Sharma Boy magaciisa wada jiraan oo sawirkiisa saaran yahay. Marka winaad ma shuur garayn karna inuu asaga yahay.
Marka Facebookee dadka iyada social media marmar wuu fiican yahay, wuu islaama, wuu ila sheekaysana, waxbuu igu soo tuurtuura, marna cirkuu ila galaaya tiri. Marka hadda maxaa rabtaa la dhahay, hadda maxaa gabadhaadi kuuma baahnee soo kiciye? Waxay tiraahdaa aniga gabadhayda aabba aabba igu wareerisano, aabba caawa iyo aabba aabba i dhahday.
Maya.
Isaga ma qirsan yahay marka gabadha mise waa diidan yahay?
Lagu dhammayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا حسن Gabar كلي طبعا.
Ah, soo dhawaad. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام يا
Gabar sura gabadha ma ogolyahay mise waa diidan yahay?
Soo dhawo abuu macaan.
Xasanow, saaka horta aniga waa dhegaystay. Horta labadooda way yaryarayeen markay isguursanayeen, Sharma Boy gabadhan gabadh shiiqaala waaye. Waxaa dhacday gabadhii markay wax yar isqabeen, couple weeks, gabadha uuraa kusoo baxay, uu ka tegay asaga. Markuu ay kala tageen marka fahantay, gabadhii nin shiiqaalaa guursaday oo dhexda u xirtay oo gabadhii la soo koriyey oo intaas sanamaba u baahnaanba Sharma, ma fahantay? Kadibaa waxaa dhacda marka ninkii gabadha qabaa xanuunsaday.
Garow waa iska jirta.
Gabadhiisaa marka dhibaatoota sidii marka Sharma ay kusoo raadisay.
Waraa kuwa request ku jira Follow soo dhaha, ma idin soo qaban kariye. Xaliime iyo Ibraahim, follow soo dhaha, haddii kale hoos u dega, ma idin soo saari karo hay.
Laakiin gabadha haddaa aragta, Xasanow, Sharmo inta taagan waay.
Okay, Sharma in taagan waay.
Ilmaha markay soo weynaadaana 5 sano, 6 sano, way ku weydiinayaan aabahe aawe, aabahe aawe, taasna macquul ah, ma fahantay? Inay gabadha weydiisay aabahe aawe, aabahe aawe, aabahe bar. Waa la xiriiray tiri, waa la hadlay, balowgu dhab igu siiyey tiri. No, marka Allahu yaclam inay fuusta tahay macquul, laakiin gabadha gabadha picturekeeda
Maya. Waa waa laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa, is easy waxa futaa.
Dhiig lagama qaadaaye, dhiig cidna iskama qaadaysa. Hadda dadku waa kibreen, dhiig easy kuleeyahay. Maxaa wax kugu dhacday abaay? Ayay hooyadiisaa joogto, maxay ugu tegi weysay? Hooyadiis aabihiisaa joogo Goldogo, Goldogo buu joogaa, maxay ugu tegi weysay?
Okay, wax yar aan fahamsiina. Okay, East Africa, walaal, seen kuula hadalnaa? Qolka qofkaan follow ku ahayn ma soo qaban kariyaan ku dhahay. Haddaa rabto inaan kusoo qabto, follow soo dheh. Maxaa kaa qaldan?
Maa balaag iska saartay habartaan, attention ay rabtaaye.
Maanta dhan ma kula hadlaynaa? Marka nooga baxar kuustiga bilaxsaan noo samee walaal, hana dhibin. Okay, sii daa. Marka mindhaa si follow loo dhahay aqoonina oo malayna ma garanayo. Attention Intaa ka badan kuma sii karno, na dhaaf.
Aboowe. Nuurudiin. Nuurudiin oo aboowe.
Haye.
Aabay.
Gabadhan hadday rabto wiilka inay la xiriirto, markuu Gaalkacyo Garow aadayo oo Soomaaliya ee cancandho isdagaalayeen, uu xagga u qaxa, cabaaruu joogay, maxay ula xiriiri weysay? Markay dhalaysay maxay ula xiriiri weysay? 5 sannadood intay gabadheeda waday maxay ula xiriiri weysay? Markay malyuumaanka u imaaday maxay ula xiriiri weysay? Aboowe, maxaa hadda keenay xiriirka? Ilmahayga aniga gabar waxaa jirto aabba gooni ani aan dhalay, weligeedna aabba ima weydinin. 2 sano iyo oo iyo maalin miyaa iyadoo jirtaan ninkan kala guursaday, Cusmaan Maxamuud. Weligeedna aabba kanay dhahdaa, iyadoo naag weyn oo habar ah. Marka maxaa hadeertaan keenay ninka in aabba la dhaho? Naag markay ninka rabto aabba aabbihii waxay sheegtaa. No, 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 waxaan fuusta weynaata waaye. Cunugtaada waxaa u sheegtada dhegaysataa. Gabar waa hooyadeed, parentiga soo koriya la taqaanaa. Ilmaha waxba ma oga, wixii la bara la yaqaaniin. Marka I don't understand waxay u leeyihiin in ay u leedahay aabbihi. Ma intaasoo sano hooyadiis maxay u xiriirin weysay? Aabbihiis Goldaga buu joogaa, maxay u xiriirin weysay? Saaxiibadiis maxay ula soo hadli weysay? Ummadoo dhan fiiri gabadhii Nini Dansa gabadhii Nini Dansa wuu caawin jiray.
Aabiis kee waay? Kan kan babaasi jooga gabar suray kan Babaasi jooga mise Goldooga? Laba abo waaye, waa lasku haystaa ninkaan.
Aabbihiisii asaga dhalay ee Sharma Boy uu ku abtirsanaya Goldaguu joogaa. Maxaa kugu dhacay?
Ma og wallaahi.
Meesha kuwa oo iyaga xaaji khamsiinta qaado oo Daaroodka heblow Yuusuf la dhahay, ii sheeg, ma kasaaya anige. Maxaa la dhahaa? Ortable meeshay degaan ii sheeg.
Ma og wallahi, ma aqaani.
Ortable intay degaan, abaayo, just to say.
Maya, maya, ortablaha oo yacni ma ortabla oo
Qabiilka ortablaha la dhaho intuu degaan ku weydiiye abaayo, wax kale ma ku weydiiye.
Majarteenkii kolley dhex degaan, kolley meel degaan.
Ma dhex degaan.
Ma jeer.
Meelay leeyihiin.
Bariga may degaan?
Burtinle, Burtinluu joogaa.
Burtinle.
Exactly.
Burtinle.
Qofkaas.
Burtinle.
Thank you abowa cook. Alla kii aan isnacbanayn waa koolkooliyo nacalaa ku dhashay, laakiin thank you.
Aniga gabar suray waa igu qosle, wallaahi bilaahi. Ayaan horaa qof igu qoslaay, waxaa lay weydiiyey ilmahaaga Cumar Maxamuud iyo ka yihiin, markaasaa sheegi waa aad nooc kalaa sheegaysa.
Maya, aniga hadda wax waa bartay, bismillah, qabiilkayga.
Maya, waagi hore, just to say, waagi hore qabiil lama aqoontay abaay, mogti.
Ah, subxaan.
Qofka qabiilka kor hadduu fuulo, hoos looma dhaadhici jirin, mogta.
Ma jirto wallaahi.
Lama aqoon waagi hore dee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi dadki waa baaba'een hadda, qabiil qabiila maskaxda ka dilay.
Wallaahi bilaahi abaay abowow, dad markay iyagoo balwad la isguursadaan, kala tagooda iyo isqabkooda 100 maray dadkan kala tageen. Hadda I don't think so xaaraan leh hadda kabacdi isugu soo noqonayaan labadan qof. Ma fahanti?
Gabarda meerkii asfuraba gabar suraay waa la suraa, la soo noqonaa, la suraa, la soo noqonaa, la suraa, la soo noqonaa.
Haa wallahi aniga wallahi Aniga ani ninka markuu i furay xoogoo qalbadaa i jabtay, been ma sheegi kari, laakiin recovery fiicanaan sameeyey, nin kale ma ku degdegin. Markii dambe nafsadaydii aan waxaan ka dhaadhiciyey waxay iyada raalli ku tahay inaan sameeyo.
Fahme, adiga
Yeah. Alaabteen. Oh, 2108. Aboo, dariiqan wax ka gadanaynaa, raalli noqda maanta. Guri muu noqonin. Aboowe, Ilaahay hadduu kuu rooyo walaalkaygiio, qofka niyadiisa siduu wax geliyo waaye. Dadkan maba kala dhammaanayaanba, candho isbaratay waa isku guuxdaa maqli jira.
Wallah dhowr maray kala tageen, markay beebigu dhashay waa kala tageen. Waa isku soo noqdeen haddana Waa isqabin, waa kala aad kala tageen.
Markay xag ka soo tegaysa miis qabin.
Xataa
Hadda marka maxaa hadda ma kala tageen? Hadda waxyaabo badan aan maqlaayay.
Nuuradiino, buuqooda waxaa xataa ka bilowday waagii hore gabadha ilmahay dhashay xataa muranaa la geliyey, saaxiibkiisaa dhalaa.
Waxaa ku qabsaday yarkiyaa ku qabsaday Jabuutiyaanka.
Ma la aamus.
Ajaa'ib shiiqo wallahi.
Marka dadkan fanaaniinta xirigooda ma xirmo horta, moogido dad caadi ma aha.
Maya, aniga waxaan hadda oo ku soco.
Wallahi dumarkana ku soco, ku soco xasano.
Qofka oo requestiga akhyaarta follow soo dhaha si aan nin soo qabto, mina soo saari karin, waa isjarayaa qofka markaan soo qabanayo.
Systemka Xasan waa la bedelaa. Qofaan follow ku hadduu soo follow waa qofka qolka ridayo maho.
Ah, ma fahmayaan, waxaan waa u sheegay maba yaqaaniin dadka qaar.
War follow soo dhaha, gacanta soo taagta, waa ladin soo qabanaa. Qolkan qol waxaa waaye oo maarkin oo Soomaali weyna, waa ladin soo qabanaa. Qolka follow soo dhaha, shaashada garaaca.
Qolkaan keliya Horta TikTok qolkaana ugu dimuqraadisan, moogtaa horta.
Wallaahi qolkan qabiilka ma jiro. Kulliyadda dagaalka waaye.
Qolkaan qabiil lagama yaqaano. Ninkii qabiilkiisa lagu dhex caayo oo dhiigga ku karo nasiibkiisa iska baxo.
Ah.
Kulliyadda meeshaan
Weji male meeshaan.
Aniga aniga mii jeeda abaayo, gabadhii oo TikTok caanka ka aheedoo sagal la dhahayo, candho isdagaalayeen.
kastase kulliyadda waay.
Markii horena waa caynaye, haddana waa caynaye. Markii candho u kortay waxaa ogeyd naag martay aqoonkiisa ugu kortay ka waran.
Tee waa taas?
Salaamu calaykum, salaama gabar sure.
Si isaga la dhahayo abaayo macaan, waa kaa qaada, qurux badanay, soo dhawow abaayo.
Eberkooda waa eberkooda, naagaha meeshaa ku dilan yihiin.
Abaayo, gabadhii darteed maada ka saynin oo Daahir isdagaali jireen oo gabadhii la dhihi jiray maxay anfac anfac
Gabadhii la kufsanaayo beenbeenta.
Gabadhii Nairobi joogtay, Nairobi haa.
Ah, gabadhii la
haa tii dirta aheedoo
Dagaal Soomaali.
kufsanaayo, gabadha filimaanta dhigtaa u aqaanaa sagal ani.
Hadal Soomaali. Haa, hadal Soomaalidii marka waxay samaysay.
Ah.
Hee, maxay samaysaa baay?
Waa caaya, ani been kuma sheegay.
Jiijo, jiijo, muud ma gelay mase waa degay walaashay? Jiijo. Ma jiijo waa quurinaysaa caawa, maxaa kaa qaldan?
Ah, soo hadal.
Aniga muu joojinin gabadha iyada ahayd, ma fahmeen?
Maya, iska jiijo ku soco.
Sax.
Barkee naag geesyada ahayd, ninka candho way iska xiniyaha ku dheganayd.
Haa.
Maalin maalmaha ka mid ah intay xanfuush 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 soo tiri ee makaab noo soo marsatay iyadoo weji ballaarno muufa barwaana ee wejigooga egta muufada barwaaniga ee meesha u kortay, abtigay baa tahay, kan baa tahay.
Ah.
Markay tiri mataga ay qabtay dhanaanaan dhuuqay.
Aad.
Qofaan dagaal kula jiro aniga qolkiisa maba u koraay, labada qol la iska soo qabsan karnaa le ma ogiye haddii xaasal ha isdagaalno, Ilaahay iskuma keentiri beebigeyga.
Ah. Waa run.
Haddaan isdagaalno laba qol le soo kala qabsan karnaa no.
Aad oo weyn.
Cabaay gabar surra waxaa la dhahaa abaayo, yani albaabadii uu kasoo xirxiray miskiinta ayadana wax u garaac.
Maya, ninkaas
Albaabo lagama soo xirin, naagta way shaqaysataaye, waxay ku bahdilantay keliya ninkii oo u jiljilcday u tagtay ee attention ka raadisay. Markaasuu asna waa ku jeestay muu dhahaye laa ilaa guskii oo ka jiifa guska u kacayaan kule, guskiisoo jiifa waa istaagay, laa ilaaha soo u jeestay ninka weaknesska naaga uu bartay qaarkood no.
Ha, waa ogaay, waa ogaay. Ciilay ugu dishaa.
Alla hooyo macaaney.
Aniga waxaa maqlay albaabadaa kasoo xirmeen abaa, YouTube yadii uu ka xiraa maqlay, ma fahanti, wuu daba dhigtay.
Markaasay iga dhimatay. Haa, iyadana naag dagaalantay eed iska celinayso.
Ee lacagtii aa ka dhamaatay wuuba sheegay, maqlaydin lacagtii ay ula dagaalamaysaa kaa dhamaatay.
Laakiin wuxuu sheegaya waa beentiis, horte hortiisa lacag lahayd, waxnana kama dhammaanin, waa beenteed. Ama ayaantay soo koraysay, ani hataa laba diyaaradaan ku dhuftay mar oo la cimaamada iyo hal libaaxo, weligii anoo libaax diran. Marka been waayo taasa baayo.
Meeqa maraa dirta kaligeed gooni u cimaamaday, waxa calamada wataan oo dirtoo dhan aa cimaamaday, laakiin wallaahi magaciyaa naga dishay.
Waa Aftahanada ahayd, haa, waa ogahay.
Aniga in meeshaas lii fadhiisiya eed, wallaahi kusoo fadhiisaa dhihi lahaa.
Laakiin Ogow, ogow, Africa waa iska kulushahay Africa.
Aniga Xasan dhabtiisa intaan ku fadhiisto aan farahayga dhaxan u taagi lahaan, dhihi lahaa oo afgaduud inta kusoo fadhiisa bo Xasan dhabtiisa anoo ku fadhiyo korayga la socee.
Aada weyn.
Dad badanaa iska xanaaqaya, laakiin hool u taalo waay kowdhaa xaaladda noo wada.
Wallahi Aniga baadhigaas waa kasoo qayb galaa, don't worry.
Oh my God, ani babyga markaas guursanayn maho.
Aada weyn.
Oh my God.
Flight soo raacaa flight, aniga xataa xaajigayga soo wadaayo, soo jiidaayo, kaalaa la iraac dadaa garoob ii maleeya moogtaa horta gabar sura makuu sheegay.
Ma Haa, waa arkay dad dhahaayeen garoobaa ta, laakiin fiiri odayga
May ogaba aniga inaan garoob
Yaa dhahay waxaas? Yaa dhahay? Shaashada shaashada noo garaaca, soo qabsada.
Dad doqomo Dad doqomo ahaa garoob ii maleeya.
Warniyow fiiri, sigis sigisow aad dhagayso, waxay ii kaadi sigis sigis qolkan aan iska tag, aabbahay midgaan ku dhala was waa baxday. Ninkii gabadhiisa gusku ku dila qolkiisaa tagtay, gabar suraa ku caysay oo my lovely ah inta u imaanaya aabbaha was. Ani maxaa ii malaysa nin dhanacaa jecelkiisa ku soo caysay meel kale ma intiina haddana usoo fuushartaa kaadideeda macabe marka iyada ma kugu kaadin, af may kaa kaadinay. Iska degsa gacanta, dhilada ku dhasha was, deji gacanta kufurta hooyadaa was, tufoo ka daba dhe ku tuf candhow ku tuf qaniis.
Gabar laakiin midaan rabaa labadiinina caawa idinkaga qoslisiiyo.
Gacanta gacanta u deji.
Xasanaaba karbaashkiisa laga jiifo karina kaaga haddoo ku darsooma TikTok maa naga raraysiin marka.
May walaa waa is ceshanaa anii beebigay.
Gacmaha walaa waa lagaa xiraa niyo aan noo soo laaban, anaga boqol wajiilo ma rabno brother. Niyadsan ma joogtaa?
Hadday dhacdo wallaahi
Niyadsan gacmahana waa lagaa xiraa, boorin saa u noqoto.
inaa noo kala hartiin waaye.
Aabaha hoos Boorin noqo marka, gacmahana waa lagaa xira marka.
Yes, waa joogaa. Aniga?
Maya, midgaankaan sheegaano oo sigis sigis haa nisa niyadsan waxaan ka hadlaynay waa aragta toobigan.
May, ani hadda le soo galay, gabar suran markaan arkaa iska soo galee.
Okay.
Waa kaasaano.
Okay, bis waa iska
Niyadsan walaahi gabar annagana taqaano waa miya abaay, soo dhawow.
Saaxiibay, dukaankii gabartii maalinta kula fadhiisa waa dukaankii Brandir meeshii ayaan dhaweyd. Ee Daxaliimo gabadhii.
Haa, habar yar.
Habar see tahay macaan?
Alxamdulilah, habar macaan, soo dhawow.
Waa fiican.
Walaalay gabar suray raalli adoo iga ah, Felis wacwac nambarkeeda ma soo diri kartaa? Ilaahay khayr.
Waa laguu soo diri karaa haddaa aragti Felis wax wacee, dhib ma lahane, naagtaas baa iska daysid.
Maxaan ku daynaa iga hadlaysaa baa?
Gabar sure ee habri macaan u sheeg, bal u sheeg.
Ee dhegeysahe, waa ii sheegi kartiin.
Horta maxaa ka rabtay, maxaa ka rabtay falis?
Maya, anaa important u ahaa, yacni meelaan ku arkay.
Waa lagu siinaa.
Aniga ana ayaan hore dooxan ka imid, marka waxbaan ka rabay haa.
Waa ku siinaa.
Wejiga in lagu dhaqo maaragtay, shopping maa ka rabtay, dhar oo lagu soo diro? Maxaa rabtay?
Ee anaaba dooxa ka imid aan ku leeyahay, ma qof loo libisay ii malaysaa gabartaan maa u sheegtiin ima taqaanin.
Haye.
Gabar surabaa iga qabatid adiga waxaa ku imaana kaasa balbalaare.
Maya. Habar yar ka Habar yar ka foq gabadhan
Haye waaye, haye.
Maya, niyadsan isla markii ay warning igu soo tuurtay, xataa ilama sugin moogta.
Dadkay ka celisa.
Marka anaaba cabsadayba, ambulance camal ay flash ii daartay, wallaahi waa baqay.
Dadka qaarkood codkooda lama garanayo markay qof wax dhahaan. Ani codkan baas waa lay garanaa meeshaan taga, ma fahan?
Haa, dadka kale lama fahmaayo dheh. Maya, niyadsan hadda sababtay isla markii usoo boodaan ka rabaa caawa.
Iska dhaaf, kor uga baxday sheekada. Hadda waxaa kaaga jawaabaysa oo ku siinaysa lambarkeeda inaa ani kaaga hoos bax ma rabin, laakiin hadda waxaa ku siinaysa gabar sure ku siinaysa.
Maya, habar yar Nambarka beejkeeda saaran ba xataa waa laga soo qoran karaa, laakiin waxaa dhici karta mid privatekeeda inay hayso mogtahay. Hadda iyadoo dhehaysa waa hortaaganaya dukaanka arkaya maqlaay.
Kaaska waca marka hana idhiin hadhow kaaska waca marka waaye waa
Hadda laakiin ima dhihi kartid wac wac hadday kusoo maqasho Saafiya isheegtay, ima dhihi kartid. Meeshaanaa lagaa maqlay, haddaba la soco, waana duuban tahay.
Maya, caadi waa, okay, waa iska aamusan.
Haa, okay, ani waxna ma geeyo.
Ma taqaanaba gabadhaan, gabadhaan maba taqaanaba, codkeeda lama garanayo.
Aa, maya, waxba ma geeyo, waxna ma soo qaado. Aniga kolley intaas ammaan waa la iga heli karaa, laakiin iska ilaaliyaa lagu duubin.
Aniga magaalada Columbus oo dhan dadku waa iswada dagaalnay. Anigii wacwac weli isma dagaalin, ma fahamti?
Gabar sura waa la isdagaali karaa.
Wac wac maala joogtaa hadda?
Ani waa aaminsanahay gabdhaheena hadda wadanka iyo dadka jooga
Maya.
Dukaanka wac wac maa joogtaa?
abaay Waa full of stress waay, dadka dhan waa wada dagaashan yihiin, ayagaaba dagaalka kasoo horeeya.
Maya. Maya. Waa kasoo Waa kasoo tagay dadka.
Su'aal maku weydii karaa?
Haa macaanta, welcome.
Barnaamijka hore aan dhegeysanayo, gabadhii nin maamadii sidii xun loo xameeyey xaggee u dambeysay? Ma u dacwooteen?
Abaay, waa kasoo gudba.
Maamadii
Wax codkaaga si fiican mau maqlooyo.
Maamadii aan dhahay, maamadii oo mataqaanaa qof waalan laga dhigay, wax ma loo qabtay aan dhahay miskiinta.
Maamadee waay taas?
Maamadii iska xanuunsaneed oo maskiinta xuntaas. Qof waalan laga dhigay, ma la caawiye? Ma la helay meelay ku dambeyso?
Maamadaas tee waayahe?
Maama ah mar adiga ah goglaha kasoo qaadaysay waaye oo ninkeeda si xun u galay oo ilmaheedii xataa ku diray.
Oo ani aan soo qaadaa?
Adi Facebookan kasoo helayaa tiri maamadii iska oynaysay oo ilmaheedii oo 20 jiro, 25 jiraa lagu diray, si xun loo galay.
Maamadii baadacadaha ama waxaas loo malaynayo miya, ama gaaljecalka camal eed?
No, ma maamada garam garamay ku hadlaysa, Mareexaan waaye maamada.
Maamadan oo hadda Maya.
Maamada Mareexaan waaye idinkaa dhahday.
Maamada hadda may sheegaysaa oo aan daawanayna maa sheegay oo maalin dhaweyto aan Xasan noo daaraya?
Haa, oo oynaysa, haa.
Haa, weli way ku jirtaa, stresska isaga bixisaa meesha, waa arkay.